Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu Cali Jaamac Shire, shooga Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda Horufadhi Media, gaar ahaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Salaan kadib aan kusii siqo fekerka aan ka qabo su-aalahan maanta. Runtii waa wadaniyadu aad bay uga fogtay baa oran karaa siyaasiyiinta Soomaalidu, bal iska badaaya waxaa la oran karaa mucaaradku waa wax jira oo la ogyahay oo la ogol yahay oo adduunka ka jira. Mucaaradku maaha wax wax lagu dumiyo, wax wax toosiyo oo dhaliisha sheega dowladdu leedahay, talooyinka markaa ay gees marsan tahay tusa, laakiin tan mucaaradka ma aha Soomaalidu. Nimanka hadda mucaaradka sheegta quuldareynayana kursiga iyo xukunka inay mar uun kusoo baxaan, runtii anigu shakhsiyan waxaan ku oran karaa yani waa qaran dumis ama waa dad yani haddii sharci awood leh oo shaqeynayaa jiro maxkamad baa lasoo taagi lahaa. Mararka qaarkoodna dadku hadda waxay isla dhex maraan, yani dadweynuhu waxay isla dhex maraan waa hadallada dadka yani dhex yaala oo aad ka dhex helayso inayba nimankani doonayaan oo xaaladooduba tahay is ogyihiin inay dambiilayaal yihiino ay marka aanay doonayn in wax dowladiiba shaqeeyaan oo sidaa ay dee ku badbaadayaan oo ay dantoodu ku jirto oo ay waalayaan oo magaranaysaa way tasawir noocaasa dee dadku ka qabaa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Qof kastana waajib bay ku tahay inuu dalkiisa yacni u difaaco intuu ka difaaci karo, hadday fikir tahay iyo haddii ay tahay wanaag sheegis iyo haddii ay tahay yacni si kastaba. Horufadhi Media waa ku mahadsan yihiin wararka ay soo tabiyaan na soo gaarsiiyaan iyo tusaalayaasha cajiibka ee aad nala soo wadaagtaan. Aad baa idinka mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلام Horufadhi Media. Magacaygu waa Shariif Cabdulaahi, waxaan joogaa dalka Sweden, magaalada Gothenburg. Aad baan u salaamayaa dhammaan Horfadhi shaqaalaheeda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto wanaagga jecel. Fikirkii haddaan ka dhiibto walaalayaal ee arrintan kicinta ku saabsan oo laga hadlayay, xaqiiqatan waa arrin saxa weeye oo jirta. Dadkuna dal walbana dadkiisa difaaca. Marka inaan anagu dalkeena difaacno, soomaalinimada ilaalino, soomaalinimada, diinta iyo dalku wuxuu isku xiran yihiin. Intaba haddii aad dhaawacdo waxa weeye waa adiga dadnimo xumadaada weeye, laakiin intaas waxa ilaalsan karaan waa dadka weeye. Marka waa xaqiiqo weeye waxyaabo badan oo jira oo dadka siyaasiyiinta ah hadallada ka imaanayaahi hadalla xaqiiqatan wanaagsan ma aha. Waxaan rajaynaynaa in caqligu shaqeeyo, in dad qof walba uu ka fakaro danta guud iyo boqolaalka sano ee soo socotaa sida ay u noolaan lahaayeen ummadda halkan looga tegaya. Qof walba waxa weeye adduunka in kooban buu joogayaa, laakiin waxaa haraya waa taariikh weeye. Qof walba marka taariikh wanaagsan inuu ka tago oo taariikhda ayadaa isqoraysa, qof walbana inuu dalkan uu waxa uu tari karo qowlan wa ficlan uu sameeyo, lagana waantobo waxyaabaha alla ka fogaanshaha, ummad ka fogaanshaha. Ummadda Soomaalidana waxaa aad iyo aad ugu xun waxa weeye inay ayagu inta badan wax ku qiyaasaan ama ku qiimeeyaan qofkaasi haybta uu yahay ama qofkaasi ayaga maaragtay relationshipka ka dhexeeya. Laakiin taas qof laguma qiimeeyo. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa qofkaasi qiimaha uu xagga diinta uu leeyahay, xagga wadaniyadda uu leeyahay iyo xagga maaragtay waxqabadka uu leeyahay. Marka intaas inaan wax ku qiimeyno, cidna aanan ku fogeynin waa qabiil, cidna aanan kusoo dhaweynin waa qabiil, laakiin qof walbaba mansabka aan siinayna uu noqdo war qofkaasi diintiisu waase, war qofkaasi daacadnimadiisu waase, war qofkaasi daljacaylkiisu waase, war qofkaasi dadka iyo dalka muxuu tari karaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa reer Horufadhi Media. Ka mid baanu nahay anaguna, laakiin inamada hawsha shaqada qabtay ee noo soo gudbiya wararka iyo macluumaadka dunida aad baan ugu mahadnaqaya walaalayaal. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, waanu idinku xidhannahay, waanu idinku xidhnaan doonaa. Waxaad noo sheegtaana waa wax wax noo taray. Allah idinka abaalmariyo, dembi dhaafna Allah idinka dhigo walaal. Aragtideeda walaalan waxaan kusoo gudbinayaa gabay ayaan fikirkayga ku sheegayaa. Hadal wax waqti badan idinkaga lumin maayo. Gabaygaan geli doonaa, dulucdiisa iyo ujeedkiisana dhexdiisa ka urursan doontaan haddii ay beydmo. Gabaygu wuxuu odhanayaa: gabay maalintaan qeexayo ayaan qodob ka sheegaaye, ma qawado tixdan qabanayee, waan qurquriyaaye, sida qowl shareeco kalaan qalad ka dhowraa, sida qowl shareeco kalaan qalad ka dhowraaye, maantana qalooc baan arkay, qowlkan ila eega. Soomaali oo qoys yara oo laba qabaal qaado oo aan Oo aan af kala qaybiya iyo midab qaloonaynin, oon dhul qaadi waaye lahayn qoobad lagu ooday. Qarnigii la joogaba maxay qalin u qaadaan bal, maxay qori u qaadaan bal, qalinkii maxay uga tegay nolosha qaabkeeda? Qaramada adduunyada maxaa qaybta uga diiday? Qabka iyo maxaa kaaga dhacay quruxda iimaanka? Hankaa laga quwaystaa maxaa adiga kaa qooyey? Qaxoontiga maxaa kuugu wacan qaarad kala aadka? Quruumuhu maxay noo dhaheen qamadii soo siiya? Qalloocani halkii uu ka yimi weli ma qiimaysay? Ma qiyaasi karaysaa waxaad qabatay oo muuqda? Mise weli qabiilkaa ku weyn qurunka laabtaada? Haddii aad qof nool tahay, addoon kuma qafaasheen, amba qoolkan madaxaaga suran oday ma qaateen. Qaramaadka waxaa loo guraa qalanjadaadii. Qaxoontiga Dhadhaab bay qadriye qadanba joogaan, adiguna halkaasaad qodyahow qaadka cunaysaa. Qorsho li'idan yaa noogu wacan qariska xoorxoorka. Qaladkeenna waa wada ognahay qaabka uu yahay. Oday quustay baan ugu qufulay qoysas iyo reer, isaguba qaneecaad yar buu qaran u baabi'iyey. Miyaynaan marun kaba qancayn qulublahaa waalan, hooyadan qabriga aadday iyo ubadkan qaaqaawan? Miyaynaan khasaaraha ka baran qaraxyadii Soobe? Waad qabuuro badatee, miyaad weli qaraar goynin? Afartaasi waa qiil sixiyo qiira hadalkayga. Afar kale Allaha qaadiraan nagu quweelae. Allahayow waxbaa naga qaldane, qaranka noo toosi. Qumanadii caqligu naga tagtay qiilal kala raadi, qalbigana wada fooraray diinta nagu quudi. Afartaasi waa qowl sixiyo qiira hadalkayga. Afar kale qaneecaad xunay adigu sii qaado. Markaa Soomaalidaan la hadlaya, weligaaba qaab maad lahayn tan iyo Qaabiil. Qorshe ma lihin, qaanuun saxa iyo qodobo ii yaal. Qiyaas baaba lagu maamulaa qarankan aan sheegto. Nin waliba markuu soo qayilutiisa qoraya, qandaraas u gaaruu wataa qolo horjoogo. Aqalkuu ku jiro dhowr qof baa qololka soo maydha, qolqolada agtiisana agoon qadalabaa joogta. Gabaygaasaan kaga qayb qaadanaya walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Buur Maxyaalaan ku magac dheerahay. Waxaan deganahay waddanka Ingiriiska, UK. Waxaan ahay 27 jir, 27 waddan dunida ku yaalla maray, midna dalxiis uma tegin. Waa dareemi kartaan. Ilaahay Soomaaliha inoo gargaaro, waa dhibaataysannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Horfadhi Media oo ugu horeeya Salaamaan Xaashi. Dhammaantiin, Injineer Yaasiin, waan idin salaamay. Salaanta muslimka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aad idinkugu bogaadinayaa howsha weyn, xilka aadka u adag ee aada u haysaan ummadda Soomaaliyeed, sida aada usoo tabisaan barnaamijyada saxda ah ee maaragtay xaqiiqada ah ee dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ka turjumaysa. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cali, waxaan kasoo hadlayaa dalka Denmark. Walaal, waxaan aada iyo aad idinkugu mahadcelinaynaa howsha adag ee aada u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaan intaas oga baxo, salaan kadib, mawduucayga u guda galo. Runtii wax fiican ma ahan in maaragtay dalka ama dadka wax kala geynaya, kala fogeynaya oo dhawaq xumaa usoo yeerto ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay idinkiisna waxaan rajayneynaa in madaxdeenii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa dambe soo socdaba, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maaragtay ka waantoobi doonaan ama ay dib uga degaan waxyaabaha xasaradda ama qaska iyo burburka iyo balaayada keeni karo. Soomaali inta soo martay oo dhibaato ahayd Allaha ka bogsiiyo. Maaragtay wax badan waa dhaceen, balse waxaan rajayneynaa Ilaahay idinkiis wax kheyr qaba oo dhegta ummadda Soomaaliyeed u roon in maaragtay lagu wada taamo oo maaragtay ummadda wanaag lagaga shaqeeyo, balse aan wax dhag xumaa ama diif dambe iyo dhibaato dambe dib loogu celin. Marka adinkoo aada iyo aada u mahadsan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maaragtay wax haddii mowduuca maaragtay inta uu yahay keliya aan ku ekaano in Ummadda Soomaaliyeed wax cadiifada iyo dhiilaa aan la dhexgelin, balse horumarkooda iyo wanaagooda iyo maaragta sidii caalamka wax loola qaybsan lahay lagala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo bahda Horfadhi Media waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto waxyaabaha dalkan iyo dadkanba dib u celin kara, intaanan qodobkaasi ka hadlin, horta waxaan ka hadli lahaa waxyaabaha dowladdan hadda talada haysa ee uu hogaaminayo mudane Maxamed, madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Horta markaynu dhinac ka eegno, wax fiican oo maanta la taaban karo ayay dowladdan hadda talada haysaa ummadda Soomaaliyeed u qabatay. Hadday noqoto dhanka ciidamada oo la dhisay, oo muhiim iyo muhiim iyo muhiimba ummadda Soomaaliyeed u ah, sidii amni lagu naaloodo loo heli lahaa oo ciidamada qaranka lagu seexan lahaa oo hooyada ummadda Soomaaliyeed ay ku gam'i lahayd. Waayo hooyada ummadda Soomaaliyeed maanta way daalan tahay, rafaad badan bay soo martay, dhibaato badan bay soo martay, daal bay daalan tahay. Waxayna u heelan tahay hooyadu maanta, waxay u heelan tahay dowladnimay u heelan tahay. Kolkaa inaa maanta laga shaqeeyo waxyaabo aan munaasib ahayn oo weliba rag aad arkayso ood ku tuhmayso inay dalkan iyo dadkanba wax u qabtaan aad ku tuhmayso oo bayska hoose ka hadlaya oo aan wax dee u qalmin ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda inuu soo gaadho ku hadlaya. Dalkani maanta dowladdan hadda talada haysa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay ciidamada, hadday noqoto badda oo aad aragteen dekedda magaalada Muqdisho, airportka magaalada Muqdisho, xarunta hooyada ummadda Soomaaliyeed, haddaad eegto kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ka mid tahay maxay ahayd wadooyinka ay inoo hirgelinayaan khayralaha siiye dowladaha walaalaheena Turkiga iyo Qatar. Haddaad aragto waxyaabaha kale ee dowladani ay u hanqaltaagayso iyo waxyaabaha siyaasadda arrimaha dibadda ay ka qabatay ee safaaradaha ay qaarna ay wax ka qabatay, qaarna ay ku taamayso. Khayralaas iyo horta intii taagteeda ahayd afartaa sanayd ay dowladani xukunka haysay ama talada ay haysay, wax badan oo ummadani ay u qaban karaysay way u qabatay. Halkaa ay sii joogtana inay dowladda timaada ama tani ay soo noqotana laga sii amba qaado oo dalkani dowlad buu u heelan yahay, dhalintiisu dowlad bay u heelan tahay, hooyada Soomaaliyeed dowlad bay u heelan tahay, aabbaha Soomaaliyeed dowlad buu u heelan yahay. Inaana dib in loo celiyo iyo halkuu ka yimida in lagu celiyo iyo waxyaabahaas waa waxyaabaha basiga ee hoosta ah, waa low level waxyaabaha laleeyahay dalku halkuu ka yimiday iyo waxa dhalinta iyadan hadda soo koraysa ee ka dambeysay sideetameeyadii. Dowlad baan u heelanahay, dowlad ayaan u heelanahay sideen lagu heli lahaa. Dee nin dhan oo maanta laga sugayey inuu ummadda Soomaaliyeed dhagahooda wax fiican soo gaadhsiiyo, hooyada Soomaaliyeedna ku faraxdo, oo ka hadlaya waxyaabo yaroo basic oo aan micno samaynin, waa wax horta laga xishoodo shaqsi ahaantayda. Waxyaabaha dalkan iyo dadkanba dib u celin karana saddex arrimood uunbaan anigu kusoo khulaasayn lahaa, kusoo koobi lahaa. Saddexdaasina hadday selaan, dalkani labadna lagu naaloon maayo, hooyada Soomaaliyeedna goblan bay ayay ku dhici. Kolkaa saddexdaa waxa ka mid a warbaahin si qaldan loo isticmaalo. Talabaad waxa weeye qabyaalad ku dhisan indha adayg. Tan qabyaalada ee Soomaali wareerisay oo weliba ay u dheer tahay indha adaygna ku dhisan. Iyo ta saddexaad oo ah siyaasi wata dana gaara, dana shakhsiyaad wata. Saddexdaa arrimood hadday ishelaanba, ummadan Soomaaliyeed halkii ay ka timiday ee 91-kii waxaan iska dayay meel kasii hooseysa ayay ku noqon doontaa. Kolkaas saddexdaa arrimoodba sidii looga hortegi lahaa Inaa wacyigelin fara badan la sameeyo ayaananu Soomaali kula talin lahaa. Horta warbaahintu waxay ka tegeen waxyaabihii bayska u ahaa warbaahinta ee laga rabay, way ka tegeen. Taa haddaan si yar faahfaahiyo, Soomaali Nabi Maxamed oo dhanba waxay noqotay saxafi bay noqotay, ku baraha bulshada wax ku soo qora, ku YouTube ka soo hadla, ku Facebook wax ka soo hadla, ku kale oo tifiyada ka hadla. Soomaaliba waxay wada noqotay warbaahin bay wada noqotay, waxbuu wada qorayaa. Ha qoray hadduu dhanka wanaagsan ka qorayay, dhankii fiicnaa kama qoraya, dhanka xununbuu ka qoraya. Waxa intaasii dheer qabyaalad indha aday ku dhisan. Soomaali ka kori weyday inay qabyaalad faraha ka qaado, ka kori weyday Soomaali. Laakiin waxaan rajaynaynaa biidnillaahi kariim inuu xagga Rabbi ay naxariis ka timaado, qabyaaladaasi ay Soomaali ka dhex baxdo. Siyaasiga wata danaha gaarkaana waxaan kula talin lahaa anigu shakhsi ahaan inuuna eegin danaha yare gaarka isagoo ku xeeran, uuna eegin waxaa intuu ka koro dalkani 4-taa sannadood ee dowladani xukunka ay haysay maxaa la qabtay, maxaa dhiman, maxaa loo baahan yahay, inuu dalka amnigiisa ou kala shaqeeyo dowladda hadda haysa, sidii isagoo uu isku soo sharixi lahaa ummadda Soomaaliyeedna cod u weydiisan lahaana uu ku dadaalo. Laakiin uuna eegin qofka kursiga ku fadhiya, uuna eegina dalka iyo dadkaba uu eego sidii uu kor ugu qaadi lahaa. Rag waaweyn oo murashaxiin oo dalkana soo hogaaminiyey oo haddana kuraasi ku fadhiya oo haddana kursi ummadda Soomaaliyeed ka raba, ereyada ay ku dhawaaqayaanna qaarkood looma baahnaynba inay dhagaha bini'aadanka qaarkood uu maqlaan, dadka u nugul waxyaabaha maskaxdoodu markaaba ay taabanayaan qaadanayaan inay arkaana loo baahnayn, inay dadka soo gaarsiiyaan maaha. Dalkan maanta doorashuu ka rabaa, inaa cod la siiyo ka rabaa. Ninka maanta doonaya eele 90-kii iyo waxbaa lagu noqonaya, markuu talada xukunka qabsado dee isagoo dana gaara wato unbuu tegaya. Murashaxiinta halkaas soo fadhiday ee ereyada ku dhawaaqaysa ummadda dhagowga soo gaarsiinaysa dee inay isqabatay ahayd. Intaasaan kusoo koobayaa. Kolkaa warbaahintu Ilaahay ha ka baqdo oo dadkan wuxuun soo wada qoraya ee waxbaa maxaye maxaye dalka ha loo yeesho, laxijeclaa loo yeesho. Warbaahinta intaasaan odhan lahaa. Qabyaaladana odayaasha u hogaani, odayaashu ay ka daayaan shirarkan ay qabanayaan ay leeyihiin kaga hadlayaan waxyaaba aan loo baahnayn, dowladdana ha u daba fadhiistaan waxyaaba iyadoo u igmanta. Siyaasiga danaha gaarkaa watana waxaan kula talin lahaa Ilaahay ka baqo, ummaddanna waxaad weydiisataa intaad cod weydiisato si xalaala isku soo sharax, si xalaalana ummaddan cod u weydiiso. Qabyaalad iyo qurun haddaad ku ololeysana meelna ku gaadhi maysid, halkaa unbaad ku joogi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa Horufadhi Media, Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Waan si gaaraan idiin salaamayaa labadiina. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Waxaan ka hadli doonaa dowladnimada. Dowladnimada waa maqadis oo Soomaalida ah, because annaga qor baan joognaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo Kanada degan. Maalin walba, habeen walba waxaan ku seexdaa goorma wadankii degi, goormaad caruurtaada u raran, goorma idinku noqonaysaa wadankii. Maalin walbana hanjabaad iyo qaylo iyo qaxar baa inta aan idaacadaha ka dhagaysanaa. Marka waxa weeyaan Soomaalida ha kala garato siyaasiyiin iyo madaxweyne, iyo ha kala gartaan wadanku waxa uu yahay iyo ciidanku waxa uu yahay. Ciidan baa dad lagu yahay, ciidan baa dowlad lagu yahay, ciidan baa sharaf lagu leeyahay. Waagin ciidanka ah lahaan jirnay hore, Etoobiya iyo Iyo Kenya midna inamay soo haweysan jirin iyo Carabi toona. Haddana waad aragteen. I don't know, wallahi Soomaalida wax ka khaldan ma garanayo. Soomaalida waa dad caqli badan, waa dad ficil badan, haddana muuj waxbaa ka khaldan. Caruurahoodu way ogyihiin, rag weliba rag, dumarka kuma jiraan. Caruurahoodii wadanka qurbaha waa in xabadilaysa iyo in jeel ku jirto iyo in darooga dilooto, waa saddexdaaba bay u qaybsanyihiin, wax dhaafsiisan ma jirto. Raggu iyaga ubadkooda sidaa u egba, haddana intay tagaan suur xuna uraya qaataan bay Sama Muqdisho tagaan ka degaan bay odhanayaan waxaan ahay baarlaman iyo wasiir iyo balaayo ay sheeganayaan.
Wiilashoodina way ogyihiin xaaladahay ku nool yihiin. Wallaahi ma garanayo wiila raggii Soomaalida wax ku dhacay. Hooyo Soomaaliyeed waa anoo kale oo dhiban oo rabta caruurteeda inay wadankii kula soo noqoto. Marka hanjabaadahani waxaan inta la joojiyay, nin walba hadda state buu dhistay, state state u gudbi karaa ma jirto, state walibana ciidan buu haystaa. Marka waxaan ka yaabay nimankan madaxda ah, ma Muqdishoay rabaan inay baabiyaan oo inta Al-Shabaab kasoo hadhay iyaguna inay sii baabiyaan miyay rabaan? Awalbaa Muqdisho dadka jooga ee Soomaalida ah, masaakiinta ah, ee hooyooyinka tamaandhada ku gada meesha, waxaa Al-Shabaab baa caruurtii ka dhimay. Inta soo hadha miyay rabaan inay ciidanka ku jebiyaan? Ciidanka waxaa loo sameeyey inay xuduudaha fadhiistaan ee cadowga inaga difaacaan. Marka isla yaaba siyaasadda iyo kala saara ciidanka, ciidanka hala daayo. Anu markaan arko ciidanka diraska xidhan, wallaahi bilaahi tallaahi jirircasa iga jajabto, waxaana alla dowladnimadiini baa soo noqotay baana dhahda. Marka sidaan si ha laysugu dhaamo oo ragga ha isugu dhaamaan. Waxaan dhaardhaaranaya ee suma wallaahida ku haya hadda ayaan maxaan ku dhahdaa, ciidanka hala daayo. Muqdisho unbaa baabi'i, meel kaloo baaba'aysa ma jirto. Qolo walba statekeedu way dhisatay, qolo state state hadda u wareega u gudbaya ma jirto. Si 91-kii ma aha inta Muqdisho la wada deganaa laga saarayay dadka aan Muqdisho u dhalan ma aha. Hadda nin walba state buu leeyahay. Somaliland way goosatay oo waa dowlad madax bannaan. Puntland way goosanaysaa, Jubbaland way goosanaysaa, Galmudug way goosanaysaa, Koonfur Galbeed way goosanaysaa. Maxaa soo hadhay? Banaadir, gobolka Banaadir, dadka masaakiinta ee ku dhaqan ee caruurihiini ah weliba ha iska laynina ee daaya dadka, daaya dadka. Intaasaan kaga baxaya anigoo warkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan barnaamijka maanta aan gudagalo, anaan warka ku dheeraanaynin, insha Allah, dadka wadanka Mareykanka iyo wadanka Soomaaliya farqiga u dhexeeya wadaniyadnimada, aniga waxay ila tahay inay tahay inta u dhexeysa cirka iyo dhulka. Waa wax aada u kala fog. Meesha dadka Mareykanka kuwii gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkii Donald Trump, kuwii kaleeto oo golaha baarlamaanka fadhiyey, kulligood kuwii xisbigiisa ahaa kasoo wada horjeesteen shirkadihii, dadkii oo dhan social media oo dhan laga xiray. Intaas waxay tahay hadal yar uu sheegay oo kacdoon uu ka dhashay. Meesha annaka maalin kasta kacdoon uu naga dhaco oo nala kacdoomiyo oo nala dhiirigeliyo oo been naloo sheego oo kuwa xukuumadda hayin jireen oo waxay hadda faa'iido noo soo sameeyeen la arkin, kuwa dadka dhibaato hore u geystay, wixii oo dhan ilaa hadda dowladda ku jiraan, ilaa hadda wadanka kacdoominayaan. Meesha annaka uga sacabtumayna qabiil ahaan adduunka iyo annakii Mareykanka farqigaasaa noo dhexeeya. Marka Soomaali ani waxaan kula talilaa qabiil inta jeebka ka bixino iska tuurno. 31 sano uu qabiil na waday, wax aan ka faa'iidnana ma jirto. Qof walboo Soomaaliya waxaan kula talilaa inta ku kuleetar qaadatid, 31 sano faa'iidadaa ka heshay qabiil iyo faa'iidadaa ka heli lahayd dowladnimo inta isku xisaabisid. Hadday kuu fiicnaato qabiilka, qofkii qabiilka u fiicnaato qabiilkiisa jeebka ha gashto. Qofkii kaleetana waxaan kula tali lahaa inta qabiilka iska tuura, wadanimada aan qaadano. Taasaan horumar ku gaari karnaa. Adduunka hadda waa ka harnay, inta noo dhiman jaanisaan weli haysanaa, aan jaaniskeena ka faa'iidaysano. Walaalaheena Horfadhi Mediana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan salaamay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Fikirkayga ah kicin macnaha Maraykanka arrintiisa maxaan kala mid nahay? Sababta waxaa ula jeedaan baan filayaa maaragtay Donald Trump markuu shacabka la hadlay wixii ka dhashay, macnaha dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya iyo macnaha madaxdu maanta maxay kala mid yihiin, saasaan u fahmay. Waan isku yar dhownahay markaad eegto, hase ahaatee laakiin Maraykan iyo Soomaaliya macnaha comparison ama isbarbardhig laguma samayn karo. Maraykan waa dal dhisan oo dhibaato aysan ka dhicin karin, lagana ilaalin karo oo maaragtay dadkiisu ay ka ilaalinayaan. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan waddankeenu hadda dhibaato ku jira, lagamana ilaalin kara dhibaato. Mucaaradka iyo madaxweynaha midnaba kama ilaalin karo wax dhibaato ah, sababtoo ah hadda madaxweynayaasha hore ee hadda aad soo qaadeen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale markaan eego, fikirkii waxa weye ragga aan is khaldanayn, sababtoo ah waxay ahayd raggaas waa musharaxiin, kursiga hanbay kala yihiin, dowladda ma aysa caddaynin mowqifkeeda ku aadanaa xagga doorashada.
Ma ayna samaynin macnaha doorasho macnaha la isku raacsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed isku raacday. Dowladda Soomaaliya maysa keenin. Ilaa maanta lagu kala maqan yahay doorashadii oo maaragtay weli wax isku raacay uusan jirin, oo macnaha laba group la kala yahay, oo dowladdiina ay go'aamisay, ummadda Soomaaliyeed inteeda kalena weli qaar ay ka maqan yihiin oo say u dhacsan weli aan la garanaynin. Marka waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed iyo Maraykan laguma samayn karo isbarbardhig, sababtoo ah waxa weeyaan Soomaaliya waa waddan oo fayl sidoo burburay. Waxaa laga hadlayaa faragelin, wax faragelinaya male maanta. Etoobiya ayaa isku mashquulshay, caalamka intiisa kalena uma soo jeedo maaragtay oo Soomaaliya inay iyadu horumar gaadho oo iyadu isku tanaasusho oo dowlad noqoto. Dadka Soomaaliyeed ayaga laga rabaa. Dowladdanna dowlad maanta dowlad waddankan maaragtay rabta inay samata bixiso ma aha igu muuqatani. Waa dowlad doonaysa uun sidii ay ku soo noqon lahayd. Waxay la muuqataa uun ninkan doorashada galay Uganda, Yoweri Museveni, tabta uu xukunka ku yahay oo kale in Maxamed Abdullahi Farmaajo uu ku yahay xukunka. Haddii macnaha waxaa ugu muuqataa oo kale awooddiisa haddii u saamaxdo inuu dhiig badan ku daadan doono arrintaas doorashada dalka Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo, oo uusan samaynin wax tanaasul ah oo waddanka Soomaaliyeed doorasho uusan gelin doonin. Waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Fadhi Media waan salaamay. Magacayga waxa weeyaan Ugaas Sheekh Xasan, jooga magaalada Boosaaso. Haddii aan fikirkayga ka dhibto arrinta ah kicinta maxay u tahay Soomaaliya, waxa weeyaan arrinta kicintu waa waxun weeye, waa la iska ogyahay. Waxaase cajiib ah annagoo aan dowlad arag hore Soomaaliya, tii dambena aan haddeerta waxa weeyaan aan waxba ka qaban, waxna aan baranba, oo iska dadkaas waxa weeyaan caamada liyaada ka mid ah baaban ku hadli karinba hadallada waxa weeyaan madaxa Soomaaliyeed ay ku hadlayaan. Waxa weeyaan waxaa igala sii daran marka shaqsi bini aadan weeye, waaba khaldami karaa, waxba tusi karaan. Ragga u sacabiyaya oo badan oo shacabka oo Soomaaliyeed oo naftooda mustaqbalka doonaya iyo aayaha dambe oo Soomaaliya, oo waxa weeyaan madaxweynaha hore Shariif markuu suma wallaahi lee u sacabinayo, xoogga ugu sacabinayo, aad moodeysa waxa weeyaan wax wanaagsan inuu iska hadlayo. Iyagana waxaa Ilaahay mahadooda, Ilaahay mahadiisa, iyaga laftooda, madaxa laftooda, hadallada ay ku hadlayeen haddii ay dib u dhegeystaan oo kaydka ugu jiraan, iyana waa Ilaahay mahadiisa. Nin walba wuxuu geystay baa lagula xisaabtamaya oo qaban doona. Waxayna dee tahay wax kale ma ahan in sharciga lagula xisaabtamo qof walba wuxuu qabtay iyo wuxuu lumiyey in lagula xisaabtamo. Ka hadda madaxweynaha ah Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxa weeyaan madaxdii ka horreysay maantood iyo qof kastoo shacab ah. Waxa weeyaan midda kale haddii aan fikir ka hadlo in yar ku darsado, waxa weeyaan madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore, wuxuu yidhi waxay ahayd jawaab waxyaale waxa weeyaan qofka bini'aadanka damiir ahaan iyo duxi macaad ka naxaysa hala qaybsi weeye. Waxa weeye madaxweynuhu ahaa amniga xil baa ka saaraa, haddeerna xil baa ka saaran. Wuxuu doonayaa in dib u qabto kursiga. Dadka bini'aadanka ah waxa weeyaan dembiye noqdaan, dembiile noqdaan, eedeysanayaal bay noqdaan, waa la isbaaraa, waa la isdabagalaa. Haddii aan amniga laga shaqeyno, aan la sugin, maxay xukumayaa? Soo hadda madaxweynaha laftigiisu hadduu hadda xilka qabsado muxuu xukumayaa? Haddii aan amni laga shaqeyn oo wax wey waddanka uusan nabad noqon, muxuu ku shaqeynayaa? Waa dee waa bilaash. Waxa weeye marka in loo arko waxa weeyaan waa meesha Soomaalida ka oran jirtay rag iska rixiya rabbi ka cabso, meel ma wada galaan dembiga ahayd ay colaha cuskan jireen. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta waxgaradka iyo inta dhalinyarada ah, war Ilaahay tan ka cabsano, aanu dowladnimada garab istaagno iyo waxa weeyaan islaamnimada iyo waxa weeyaan sida xaq qabo aanu u helino, yaana cidna qabiil u helin, qoys aanu u helin. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, arrinta kicinta in bulshada la kiciyo oo layska horkeeno oo boogaha la damqo arrin xaaraana, shareecada islaamkana ku xaaraana, diinteenna baa na amraysa. Si Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, uu yiri: Ilaahay ha nacdalo qofka kiciya fitna huruda Kiciyo ee bilaaba waa nacdalaya, waa malcuun. Intaas ayaa nagaga filan fitnada iyo kicinteeda. Midda xigta, dee inagu Islaam baynu nahay, diin baynu leenahay, diinteena wanaag oo dhan bayna amreysaa. Inaynu ku dhaqano diinteena ayaa liibaanta dhan ku jirtaa. Aad baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum, Horfadhi Media, siin salaame, salaan sharafle iyo siinka salaame. Bacda salaam, may bafaday inaanu ku dowaha arrintan oo macnaha Maraykanka iyo mataqaanaa Soomaaliya meel in isku nagin. Horta may buaha eed iyada arrimo in iska nagin. May buaha adduunka horta may wal hadlaayay doo iyo wal hadlaaya hadal iyo wal hadlaaya. May buaha hadal may laray inuu is ammaanka afka ka jaro ammaanka ay mayba mar haddii afka ha dhaaf may buaha mood may buaha aad mantaliyaaso dad kale intaliya. Waayo may buaha may tusaalan ee Donald Trump may suubiyahe America, may ka suubiyahe hadal oo kicin ah. Hadalkaasay kicinta ee natiijadii way aragay wali ata usuna tan usugeeka macnaha kawaayayo xilje iyo nay sumcadiis iyo nay sharaftiisba kawaayayo. Mayba hogaamiyaha xun maybaha wala la doorada madii la may buaha hogaamiye fayle la doorade, may la doorade hogaamiyaha fayle, may la doorade inuu fayl wala suubi. Tusaale may aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah hogaamiyaha fayl siis wala suubiyaw. Hogaamiye xunna may tusaalan aha Donald Trump ya tusaalan ah. May weelay America may buaha arrimoy dibadda walaay arrimoy dibadda dhanna may buaha degada ka weelay, arrimoy dalkana may ka weelay oo macnaha wadda America gudaha may ka weelay degada ka weelay. Sumcaddii Maraykankan hoosaan dhiki, yacni may buaha meel eber ah ya roji. Hogaamiyaha xun may buaha tusaale fayle may ahaha Donald Trump. Hogaamiyaha faylena may tusaalan ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneheen qiimaha badan leh oo maarna sida Soomaaliya heebadii iyo nay sharaftii iyo sumcaddii hangnagi iyo nay dulqaadka qiimaha badan leh us macnaha geeka muujiyahay Soomaalida iyo nay mataqaanaa dadka mucaaradka oo dhibaatada wadanka wadan. Tan kaleeta madun may buaha tan oo macnaha kicintana may buha Xasan Sheikh iyo nay Sheekh Shariif kicinga suubiyeen baniaadankii Soomaalidii iyo macnaha kacdoonga suubiyeen walay ku dawaheen walfaylame may ku hadaleenaha sagaalunkii langnaga sagaali kowtee langnagade sagaali kowtee langnagade macnaja may bua xasuuq genocide iyo mataqaanaa dhibaatada Soomaaliya meeliha ku bilaawatay langnagade macnaja hatta kow dhib la suubiyo. Taasna too la qaadado kor ma e may bua too ed iyo ed macnaha Soomaalida dhankan ku horjeeduu. May bua Sheekh Shariif may erayhe wallaahi summa wallaahi, wallaahi summa wallaahi iyo ka dhaaradi may buaha wallaahi summa wallaahi may buaha ini isuuna maarne intii Soomaaliya ka suubi mataqaanaa dembiye dagaal mataqaana iska suubiyo mataqaanaa umadka baab iyo dhibaato ka suubi oo adduunyada meeliisfado usuuna nabad eenka mushaaxa wallaahi oo maarne ma dhiigi doonto oo isku safar meelifado on safar ma dhiigi doonto. May buaha may suubiyaanahe hoob usuuna macnaha dhib walwalba Soomaaliya ka suubi oo dhibaato us iyo niman hogaamiye kooxadyada. Horta may baha maxkamadda dastuuriga intii la suubiyo dowladda ku codsade hoob ilaaheer dowladda cusub hadareerta hoob Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hagnagada taasayt oo maxkamadda dastuuriga dhammaystiraas oo baarlamaanka mataqaana dastuurka dhammaystiraas oo maxkamad oo mataqaana dastuuri aan la suubiyo qof walba dembe galoona wadanka lagu qaada inintaas lagu deerawna may buahan wallaahi summa wallaahi inay isuuna macnaha dibid meel alla meelin koraytay oo hanbahaan inay Soomaalida qurba joogta ee qurbaha ka dhibaataysno mataqaana dowladdii oo meelo ku fiirsadahayaan iniyooda mataqaanaa dacwad ka oogayaan maarneen haddii Ilaahay keeno biay dariiq dacwad lakaga oogo kor lakaga oogow waana mataqaanaa meel walba oo caalamka kumid ee Soomaali baroogtoona kumid haraadaas may waa dowladdan Soomaali le Soomaaliyan waardaysadaayta may buaha arantiyoona may buaha kicin bulsho dadweyne suubiyan madaxweynenimana ma istaahilan. May buaha may buha haddii odo maarna haddii Ilaahay kin rooyin waan intii la kala xisaabtamo waaye hatana maynku heraaw documentsa macnaha galeen macnaha haddii Ilaahay rekoora galeen wal alla walay xumaan qofka jeys rekoora galli may buaha mayn sheegay homugo walantoosaw mayn sheegay iniyooda kuwaantawan oo dowladii oo garab jorxan may wele dowladda shalay madii la dooradaay may la dooraday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooraday maahine Sheekh Shariif iyonay mataqaanaa haddii Ilaahay kin roonyi iyonay Sheekh Xasan Sheekh iyonay mataqaanaa Shariif Sheekh, Shariif Sheekh, Shariif Sheekh mataqaanaa Shariif Sakiin iyo haddii Ilaahay kin roonyi iyo mataqaanaa inta kaloo mucaaradka may dooran. Saas daraadiya dowladiyooda man amar taaglay kuran walna man meeri kuran may wali dowladda lan dooradi yoodan agmini dowladdaasa mataqaana haddii Ilaahay doorashooyinka guddinin suubiyaasa iyadan mataqaanaa edman iyo maarna guddigii iyo mataqaanaa arrimaha doorashada niya mataqaanaa howlahaas iyo wadda maahine shalay yoodoo la fiiriyaa ma dooran way diidi. Saas daraadiya maamulka dowladda yooda walba maka leh, laakiin yooda may buaha hob yoo sumcad iyo sharaf leyn dhinijo yoon mataqaana haddii Ilaahay kiino sumcaddii iyo sharaftii olka weydiisa kuran intaasaa ka darsadee an oo magaay laraw Shaafici Cabdi Xasan, Horfadhi Media eed iyada salaamantiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudane Xaashi, insha Allah Ilaahay ha kuuga ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro, ama dhar iyo caafimaadna Allaha ku siiyo, cibaado suuban. Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka wuxuu ku dhahay: wataciyaha udunun waaciya. Waanada iyo xaqiiqooyinka iyo wararka fiican iyo akhbaarta fiican ee Soomaalida aada u wadideed ku hadeynaysideed ku jihaynaysidna, Ilaahay kuwii qaata Allaha ka dhigo, kuwa Rabbi ku hanuunsama Allaha ka dhigo, kuwa waanada qaadanayo Ilaahay waanada ku hadeeyana Allaha ka dhigo. Intaa kadib waxaan usoo noqon lahaa Mudane Xaashi, waxaan usoo noqon lahaa hogaamiyaasheena. Hogaan waxaa lagu yaqaanaa inuu noqdo qof dadka isku keena, wanaag ka shaqeeya. Waxaan la yaabanahay dad madaxweyneyaal ah oo maanta adduunka oo dhan ay eeganayaan, dalkoogii oo taag daran, maati, haween, caruur ay ku baaba-ayso, haddana sida ay u hadlayaan iyo meeshii laga rajeynayay ee laga filayay intaba aan joogin. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baraya in horta Ilaahay soo hadeeyo, xaqa inuu Ilaahay tuso, dadkooga taag daran ee maatida ah inuu Ilaahay tuso, inuu ka dhigo madaxweyneyaal loogu taamil qaato oo mustaqbalka berri soo hadeeyo oo soo hanuuniya Allaha ka dhigo. Intaa uun dhahno mooyaane wax kale uma qaban karno. Dadka waxyaalo kasta oo Soomaaliya ay soo mareen ku taamil qaadan la samanka ilaa maanta hadda la joogo, waxa ay ku hadlayaan qof insaan oo damiir leh una dhageysan karaynin ku sheekeynaya, dee Ilaahay soo hadeeyo mooyaane wax kale looma qaban karo. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala soo hadeeyo, inuu Ilaahay xaqa garansiiyo, inuu Ilaahay dhulkooga iyo maatidooda la dulmayo ee dulanka iyo taacdarada iyo masiibooyinka Ilaahay subxaana watacaala ayagu gacmahooga ku geysanayaan Ilaahay ku ciqaabayo inuu tuso, iyagana uu ka dhigo kuwii berri tiifta ka saari lahaa. Haddaa hal misaala ku darsadana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan salaamay. Waa magacaygu waa Siciid Jaamac, ku nool wadanka Austria. Haddii aan raggiga ka dhiibto nimanka mucaaradka, dowlad dumis miyaa ma la xukumi karaa dadkan? Waxa weeye horta maqaamkay gaareen iyo meesha la isku soo celinayo isma leh. Sideedaba qofku markuu la yidhaahdo diin leeyahay wax badan buu ka xishoodaa. Diintu mana hadda aflagaadhana maaha. Qofku markuu wadaad yahay ama diin wadaadadan tan birta sita maahe, diintu wax badan wax badan bay qofka ka celisaa. Ilaa ka cabsi baa jira, mustaqbalka dadkaasaa jira, waxyaalo badan. Marka dadakan anugu waxaan u arkaa dad laga dhex hadlaayo oo dad aan dan aan inoo hayna. Marka haddii si loo eego, dee adduunku waxa weeye dee qanuuna la samaysta, waxbaa la samaysta. Horta xorriyadda la sheegayo, xorriyad waxa la leeyahay xorriyad ma taalkan. Xorriyad sideedaba Soomaaliya taalla adduunka saan u malaynayo. Weligii Austria madda 17 sana ku noolahay, weli qof mudaaraad ay qaylinaya ama dowlad ka dhex qaylinaya ama TV taagan ama Yurubba ama Maraykanba maba aragba. Afrikada xataa ma aragaan.
Marka xornimadii baynu wax kale u qaadanay. Oday hadda wahay la joogay inta oo ayaantii lalahaa magaraysaa 91-da loo noqonay, wuu ooyey. 91-kii waa anaga garanayuu yidhi. Saddex walaalahay waa lagu dilay burburkii, hooyada ooyeysa, kuwa biyaa leh oo waddada yaalo, biyo iyagoo leh aan orod ku dhaafayno oo waxa weeye biyo la'aan u dhimanaya. Wuu ooyey, habeen dhan buu ooyayay. Ilaahow, ilaahow, dowladdii noo socel. Wallahi anigaa ooyey, anigu waxba si fiican ugama garanayo, laakiin waa dareemi karaa dhibaatadii wixii dhacay. Marka waa la maxkamadeyn karaa, xaq baana lagu leeyahay, laakiin goorma wey? Ma markay Soomaali israacdo wey oo shabaabku dhalinyartu ay noqdaanin mid, markaasaa la odhan karaa maxkamaddu waa imaan kadhaa. Hadda waa arkayseen nin waxa wariyayaashii ninkoo kale ahaayo dadka waddanka wax taray oo cashuurtii lagu soo horiyey oo shan wariye ahaa cunayba wuu joogaa. Marka cadaalad Ilaahay baynu ka rabnaa innaguna. Cadaaladda waxa ku fadhiya waa Soomaali, Soomaali baa ku fadhida, iyagana xaaba ah oo la shidaya dhalinyar weliba. Marka Ilaahay khayr ka dhigo, waan ku dheeraaday. Guul, guul, guul baan leeyahay Horfadhi Media. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horfadhi Media, aad baan idin salaamay. Barnaamijkan maanta aad ka hadlayseen ee Jimcaha si wacan iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Soomaalinimaduna sidaasay ku jirtaa in waxaan ku yidhi dee warbaahinta qeybna waa la nabcaystaa, qeybna waa la jeclaystaa. Qeybta la jeclaystaa waxaa weye qeybta wararka Soomaalida sida wacan u duubta ee usoo gudbisa ee wax dadka Soomaaliyeed uu jeclaysan karo ku hadasha. Qeybna war maxaad dhegeysanaysaan baa la yidhahdaa, dabeedna warbaahintaasaan dhegeysanayaa, war gebigoodaba markaasaa laga yaacaa. Marka aad iyo aad baan inigu bogaadinaynaa arrinta barnaamijkan maanta Jimcaha iyo mar kastoo aad hadashaanba waanu soo dhaweynaynaa, aadna waa inii salaamayaa.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media. Waxaa la yidhaahdaa magacayga Cabdirashiid Muuse oo kasoo hadlaya Puntland, gaar ahaan Garowe. Aada baan u mahadsantihiin Horfadhi Media sida wanaagsan oo aada wadaninimada uga shaqaysaan. Waxa aan leeyahay fikirka maanta saaran miiska iyo arrinka laga hadlayo, waqti bay leedahay laisla xisaabtamo. Tanu ma ahan midda madaxdeenu ay sameysaa kicitaan maaha, ee waxaan qabaa inay tahay bareere. Waa wax bareere ah tanu oo aan meel laga soo gabanayn. Hadalku macnaha hadal kicin waxaa la yidhahdaa wax shaati huwan, laakiin tanu waa bareere caadiya, waa dhaar caadiya, waa hanjabaad caadiya. Laakiin waxaan qabaa xilligii lala xisaabtami lahaa xilliga kan maahan, waayo waxaynu ku jirnaa dhoodhoob, waxaynu ku jirnaa inaynu dowladnimada Soomaaliya laysku saburo, in maaragtay wax kasta loo dulqaato. Aada baan hadda dowladda dalka ka jidha oo Maxamed Farmaajo uu hogaaminayo aada baan ugu ammaanayaa arrinkaas, waayo ma aysan xili waayin mana aysan qaban waayin dadka waxaa sameeya, laakiin wacyiga maanta jira baa u diidaya. Waxaan qabaa marka xilligeeda waa lagula xisaabtamayaa, qof walba uu isxisaabi. Adigu haddaadan dhiman maalin baa lagula xisaabtamayaa. Shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war qabyaalad iyo qabiil waxba ina tari maayee, war danta Soomaalida wax walba ka weyn. Nin soo laqlaqay waqtigii soo qaatay 80 jir ah, dhalinyaroy waxba dana inooma hayo. Aada baad u mahadsantihiin Horfadhi Media. Waqtiga waa dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Horfadhi Media, khaasatan daadihiyaha barnaamijka Xaashi. Waxaanahay macmiil ilaa 207 17 baan ku xirnaa Horfadhi Media, inkastoo hadda ayaantan dambe intii hadda sanadkan 20-ga aan xoogaa kala dhunnay oo maxay ahayd hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan warka waa la socdo, waa dhageysan jiray, laakiin aanan cod ka dhiibanin. Marka dhammaan waa idin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta maanta laga hadlahayo oo kicinta, yacni xaq ma u leeyihiin in lagula xisaabtamo? Dembi ma taha? Kicintu waa dembi, waa abaabul dagaal, waa dhibaato, waa kala irdhayn sokeeye. Waxaana leeyahay, weliba waxaan aada u aaminsanahay anugu, Ninkii kicin dadweyne sameeyo in lagula xisaabtamo. Waana gaari doonaa insha Allah. Waxaan gaari doonaa waqti maxay ahayd qofku uu ka jecel yahay qarannimada, sababtoo ah dadka maanta jooga oo maanta xoogga u ah Soomaaliya waa dad dhashay qarankii gadaashi, waa dadkii uu sheegay Cawke oo uu yiri 18 jir baa Soomaaliya u taliya aa ka wata, oo waxa weeye aanba qaran iyo kala dambeyn iyo maxay ahayde akhlaaqiyaad dowladeed iyo cabsi iyo ciidan iyo awood midna aan arag weeye. Saas darteed hadda waqtigan la joogo waxba lama samayn kara la xisaabtana, dadkuna ma xishoon hayaanoo hadde waadba aragtay nin mas-uul soo noqday oo qiimo kastaba ha ku lahaadee wadanka xilka soo qabtay. Ilaahayow muu ahaado midka dhulka xaaqo isbasiiniga ugu yar muu ahaado oo nadaafadda ka shaqeeyo, bal iska daa midka u sarreeya wadankaba baa 24-ka saac aan maqlaynaa dhagahanaga waxa ay ku dhacayso iyo waxa lagu shubaayo. Dadkuna maxay ahayde isku waxgarad maahan, qabiilka qarannimadaa hadda nooga weyn, weli dadku ma bisla. Waxa weeye maanta haddii la yidhaha hebel waa dambiile, Farmaajo waa dambiile, kicin dadweynuu sameeya haddii la yidhaha, matal baan usoo qaadanayaa, malaayiin baa geesaha ka istaagaysa, waxay dhahaysaa maxay ahayde Farmaajo dambiile maahan, run buu sheegay bay leeyihiin. Marka waxa weeye weli fahankii baa maqan, qarannimadii baa maqan, awooddii iyo cabsidii qaran laga baqi jiray baa maqan. Marka waxa weeye waa gaari doonaa insha Allah, aniga saasay ila tahay. Marka Horfadhi Media waxaan idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo dadka u hoga tusaaleysaan oo dadka maxay ahayd dhalinyarada aada u tustaan wadaniyadda iyo wanaagga iyo sharafta. Biliis halkaa kasii wada, hadaalina, barnaamijyada soo badiya insha Allah, waa soo badinaynaa baan maqlahayay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shabakadda Horfadhi Media. Run ahaantii waa shabakadan aada wararkeeda inta badan ugu xidhanahay, warar xaqiiqa oo lagu kalsoonaan karo oo inta badan maaragtay xaqiiqada udhowna aan ka dhegeysto. Waqtiga oo daqiiqada ugu yar niyow waxaan odhan karaa su-aasha aadna weydiisay ama noqon karaan, ma mudan karaan ama maxkamadeyn ma lagu saari karaa kicinta shacabka dadweynaha madaxdeena Soomaaliyeed ee ololaha doorashada ku jirta? Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa su-aashaas, maadaama inaga wadankeena uu maxkamad iyo marjac loo laabto ama maxkamad dastuuriya ee kala saarta madaxda iyo sharciga iyo dadka khaldan aysan jirin, waxaan jeclaan lahaa qolyihiina miidiyuhu inaad madaxdan arrimaha noocaasa ku doodaysaa ama olole ka dhigatay inay kicin dadweyne iyo siyaasad ay ka dhigatayba inay shacabka kicintiisa iyo maalin walba dal baanu badbaadinaynaa iyo dalkiiba maxaan ku yidhahday dalkiiyo dadkaanu badbaadinaynaa iyo madaxda hadda iminka joogta eedeyn uun oo aan caddayn ujeedada ay waxa ay ku eedeynayaan ama bointi la taabto oo cad oo eed cada aysan meesha golaha la imanayn iyo meelaha maaragtay ay ka doodayaan. Keliya dal baanu badbaadinaynaa, doorasho lama qabanayo, gobollo mataqaanaa dowladdu ay wax ka wado oo waxyaale ka jiraan oo nidaamkii maamulka socdaa uu howlihiisa shaqo ka watana ay faraha ku fiiqayaan oo ka dhigayaan geed kugabad, sida mataqaanaa gobolada Jubbooyinka laga xukumay ee maxaan ku yirahdaa maxay ahayd meeshan imika Axmed Madoobe ay dowladda ay ku muransan yihiin, sida Baydhabo iyo ninka mataqaanaa isna maamulka Baydhabo ka xanaaqay, maxaa la yirahdaa, isna halkaas ciidamadii wax ku baalkeysanayay ay ka dhiganayaan geed kubad Jubbaland iyo Puntlandba iyo nimankan hadda mucaaradka ee madaxda hore ee waddanka soo maray ahaa. Waxaa ka muuqata mataqaanaa jaanis ay soo lumiyeen oo iyagan filanayn ama aysan aqoonba qiimaha iyo taytalka ay lahaayeen inuu waqtigii kaga dhammaaday. Marka iminka ay dib u xasuusteen darajadii iyo heerkii ay gaadheen. Walaal, waxaan odhan lahaa raggaas inaad su-aalaha live u weydiisaan oo miidiyaha keentaan oo weliba hore fadhi intaad soo fadhiisisaan live u weydiisaan waxyaalahan ay ku doodayaan eedeynta intay iska dhaafaan waxa ay dadka ka iibinayaan oo ay doorasho ama ay rabaan inay wax ku bedelaan ama dowladdu wax ku bedesho ama iyagoo mucaaradaba ay la yimaadaan oo wax ku bedelayaan oo dalka ku maamuli doonaan inay noo soo bandhigaan oo shacab ahaan naga iibiyaan fekerkooda iyo siyaasadooda, si aan mataqaanaa dee aan u aragno wax ka duwan maamulka maanta jira hadday noo hayaan.
Laakiin dagaal baa la gelayaa iyo dib baa loo laabanaya iyo waxaan iyo inay iyagu dan shakhsiyaad leeyihiin way iska caddahay, cidina u dhegtaagi mayso. Waana dembiyo dagaal iyo waxan ay ku jiraan iyo arrimo mataqaanaa dembi la isugu qabsan karo haddii aynu haysano maxkamada iyo dee wax meel lagu xukumo. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Waxaan joogaa, magacayga horta marka hore waa Cismaan Axmed Cabdilaahi oo jooga gobolka Togdheer, Burco, Somaliland. Waxaan salaamayaa Xaashi iyo bahda hore fadhi. Salaanaad iyo aada u wanaagsan ayaan idiin soo dirayaa. Haddaan usoo noqdo jawaabti su-aashii ahayd mucaaradka hadalkooda ma ahaa kicin. Kolley aniga ra'yi ahaan, Cismaan ahaan, waa kicin weliba aada u xig jira oo ka dhigan halkay Soomaalida tullaa ay ka odhan jirtay. Maxaase keenay? Waxaa la yidhi dheriga karka waxaa ka keena kulaylka. Nimanka odayaasha ah waxaan u arkaa in la kalifay, waana sababaynayaa. Shariifka oo kale markii uu yidhi hadalka waa tii hawada dee loo diiday, hawadii dadkaba ka dhexaysay, Soomaali Maxamedba ka dhexaysay, waa tii loo diiday ee sida khaldan loo isticmaalay. Kolley aniga ra'yigayga. Waxaa kale oo ka mid ah qodobka labaad, ra'iisul wasaaraha oo matalan isaguna yidhi cidna loo joojin maayo doorashadii. Ra'iisul wasaaruhu waxa weeyaan runtii de waa nin cusub, hadduu maganaysaa yimi, dhowaan buu yimi, dhowaanna waa ka degayaa. Marka waxa weeyaan kelmadahani cid loo joojin maayo waa kelmadaha keena burburka iyo isku dhaca. Soomaaliduna siiba Soomaalida koonfurta ee walaaladayada ah waxaan u arkaa inay tiih ku jirto, tiih inay ku jirto ayaan u arkaa. Sababtu waxa weeyaan weligood iyo allahoodba maantana far baan maydhla ayay weeyaan xaalkoodu. Cid loo joojin maayo waa kelmadda burburka ugu horeeya keenta. Waxaan raalli laga wada ahayn oo wada tashi iyo wanaag laga wada tashanay ma socdaan. Waxaan odhan lahaa Xaashi, adigoo aada iyo aada u mahadsan, tala ahaan waa dadaalaysaa horta runtii sida runtu tahay waa dadaalaysaa. Waxaanad ogaataa Soomaali Maxamed horta waxaa keena qabyaaladda ee nimankan odayaashaa ku kalifayaa waa cadaalad darrada uunbaa qabyaaladda keenta. Cadaalad darro la tirsaday ayaa qabyaaladda keenta. Cadaalad darradaasna qofku wuxuu kaga maarma, cadaaladdana qofku wuxuu ku helaa diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay. Marka waxa weeyaan tiih baa lagu jiraayo, tiiha goor allaale iyo goor laga soo laaban doono Allahu yaclam, laysmana oga. Waxaan odhan lahaa Xaashi ahaan, tala ahaan ku bixin lahaa in aad samayso maalinta Jimcaha ama Khamiista oo kale mataleen, tala ahaan adigoo raalliya, barnaamij la yidhaaha garnaqsi oo bal u garnaqaya nimankan odayaasha ah ee meesha ku hirdimaya ilaa iyo weligood ee nin weliba saxsan yahay, bal ha loogu garnaqo oo Soomaali Maxamed wixii cilmi leh ee waxgaradkeeda Soomaali wixii wax garanaya ee fahmaya ee mutacalimiinta ah, bal siday u kala jiheeyaan oo loogu kala garnaqo barnaamij garnaqsi la yidhaaho oo aad caalamkaba isku soo wada xidho oo kii meel kasta joogaba loogu garnaqo, macnaha Soomaalida ku baaba'aysa koonfurta inaad samayso ayaa ma garanaysa aan kugula talin lahaa. Nimanka mucaaradkaana waxaan leeyahay Soomaalidu weliba dee Soomaalida iminka halkaa joogto koonfurtu waxay qasanaysaa ha qasato, laakiin waxaan idinkula talin lahaa inaad ka ilaalisaan dalka dadka debedda, cadowga debedda ama shisheeyaha ama dowladaha debedda oo aan loo isugu yeedhanin. Soomaalidu ha qasata hadday doonayso, weligeed way qasan jirtay, laakiin dal shisheeye Yaan loogu yeedhin dad dalka iyo dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn oo dhan, duniyada daafaheeda kala duwan, meelba ku roogda, salangaaliya hawadana indhahay tasin marya oo la godooma, khaasatan fursadan gaaliga ah oo na siiday horfadhimeedi 100% iyadaa anka mahadnagaana anka mahadsanyiin. Midda kale, yaa ikhwaani, maybaa duniyada liiska dhaafay xishood walla araw, kala dambeyn walla araw, reey saliim ah had i jeeraale cifaw caalamka laka hogaamiyaw Allah subxaana wa tacaala iyo awoodale. Midda kale, bani aadan si kasta hila ka saaran, haddii qaran haata, haddii goos haata, intaba markii ana taas inta unku guduba, obol shay may baa ka bilaaway arrintan Maraykanka taabati si kasta injeedna aragohayna ninkan Trump ah koleytow shacab weynaha Maraykan ka abtirsadaw. Markii arrintahan bii shabata, maasha Allah, ra'iiskan doorashadiis hadda ha afjarantay ama la dooraday Joe Biden, arrinta sida aragday oo bii shabatay aragohayna 100%. Koleytow markii aan walkutaabada nankan Trump araayan 4 sano iyo Maraykan hogaamiyay caalamkana kolley sida una ogsagna mayba ku dabqaadade xukunka ee Maraykanka. Tale iyo tusaale amal hasi ahaatee, ninkan 4-tii sana kolley Koongareeska roogay tan laku dhahlay arago hayno burbur iyo kiciin dadweyne ficil xad i jeerale ah. Marka tusaale ahaan Khaliijka arabtaanka abtirsadaasa 4-tii sana usaxaaya wadanka 100%, 100% siyaasadiis eed iyo eed iyo eed iya dhulka in la gali, khaasatan mablakadan ee una roogna Sacuudi Arabi aslan guda ka dhiidi ilaa shanta khaliij dhammaantiyo kashada la gaadadayan wal oo adduunya koleytow nreebiday malle caalamka dhonga saameyti. Hadda alaxaasal doorashadiis markii aragtay doorashadii Maraykan gulo gudagale ee adduunyadii isbedeli, khaliijkii kolley aragnay nidaamka sida indhi arabti isku markiiba micnaa fadhi degdeg ee waa weeldhadeen tan isbuucyaalkanba dib u heshiisiin sidii inka dhagsiixa badan ah ee lakuloolama ilaa bad ilaa bereliska furo aba unka horeyto Khadar iyo Sacuudi. Marka waxyaalagan dhan ee lanka qasaay garabaay reer ee kolley ee inta gaarsi Taraamo. Marka may balin baahanya muslimiinta si kasta in aragday ku fiigjignaadaan taaragda adduunka si kasta markay leen eega, gaar ahaan Maraykan madaxweynagii ee kolleytow una haka gaarnay siyaasadiis una xindhehendheeyani ee kolleytow anka cunsuri badanaay yaa La kulungni ama kowka ay Maraykan. Marka alxamdulilah uma alxamdulilah, maadaama aalankii USA wasagayay dhulka ka daray, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media iyo dadka ka shaqeeya iyo dhegeystayaashooda waa wada salaamay. Haddaan toos u galo kicinta ummadda lagu kiciyo, run ahaantii waxaan u arkaa inay tahay arrin ay ka dambeyso danaysi gaara, ay ka dambeyso inay ugu badiso inay kiciyaan dadka oo ay qas ku kiciyaan. Qofku markuu ku waayo si nidaamsan waxa uu xaqu lahaa, wuxuu doonayaa inuu doono ama uu keeno hab kale oo uu wax ku kiciyo, ama ha noqoto social media ama ha noqoto qabyaalad ama ha noqoto wax kale. Waxaas waxa weeye waxay ugu badinaysaa bay isleeyihiin kicinta iyada ah. Laakiin haddii ay jirto meesha sharci, hadduu jiro iyo nidaam, kicintaasi waxay ku dambaysaa guuldaro. Waxaan uga jeedaa innaga waxayna ka maqan, haddaynu nahay Soomaali, sharciyaddii waddankeena. Waxaa ka maqan dastuurkii kala hagi lahaa, waxaa ka maqan maxkamadihii kala xadayn lahaa, waxaa ka maqan maxkamaddii dastuuriga ahayd ee qof walba geed ku xiri lahayd. Marka waxa weeye dowladihii isdaba yaalay oo dhan wax allaale waxay ka qabteen inay dhammeeyaan ama ay meesha ka saaraan fidnadaasi ma jirto. Waxaan rajaynayaa oo aan Ilaahay xag ka barya kuwa yimaada inay noqdaan kuwa sharciyad iyo nidaam iyo kala dambeyn waddanka u yeela, oo nin walba xaqiisa iyo wuxuu xaq leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn kala caddeeya. Maamul goboleedyadan madaxweyneyaal iyo isku sheegaya dowlado iyo dad wixii oo dhan, waddanku wuxuu iskula jiraa madaxa dowladda, waxba kama qaban. Qaska iyo kicinta iyo dhibaatooyinka oo dhan waa saas unbaa laysaga daba wareegayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dariiq inoo furo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Cabdalle Axmed, jooga magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Mowduuca maanta haddaan ka hadlo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa nasiib darro inay maanta maqasho amase ay aragto waxa weeye maasuul weyn oo waddankani soo hogaamiyey, astaantii qaranka ah, in uu yidhaahdo 91-ka loo noqonayaa. Waa wax ummadda Soomaaliya si aad iyo aada u niyad jabiyey, khaasatan dhalinyarada iyo dadka waxa weeye soo koraya ee nabaradii horeeto iyo dhibaatadii hore u dhacday waxa weeye ka doorbidaya in waxa weeye dalkani uu halkuu joogo ka tago meel waxa weeye heer saraa uu hiigsado. Waxa waddanka u baahan yahay in loo helo dastuur iyo shuruuc sare oo heer sareeto ah oo waxa weeye adag, maxkamad dastuuriya dee lagulana xisaabtamo cid kasta oo waddanka wax u dhimaysa, amase waxa weeye kicin ha ka qayb qaadato, ama dagaal sokeeye ha ka qayb qaadato, ama dhibaateyn kaleeto iyo waxa weeye xumaynta sida ciidamada in la xumeeyo oo la dhaho waxa weeye waa ciidankii waa hanalka waa waddanka waxa weeye waxbay yeelayaan in la dhaho, in sirdoonka qaranka la aflagaadheeyo, in waxa weeye waddanka waxyaalihii uu ku faanayay in waxa weeye la xumeeyo. Dee waa in la helaa sharci lagula xisaabtamo dadka noocaasa, ama adeecad ha ahaato ama shakhsiyaad ha ahaadeen, ama waxa weeye dad iyo shirkado abaabulan oo gaara ha ahaadeen, dadku ama dad gudaha ha ahaadeen ama dibadda ha ahaadeene, cid kasta oo duulaan ku ah dalka waa in la helaa sharci lagula xisaabtamo. Waddankana waxa ka dhimani waa shuruuc. Dastuurkeenu waa dastuur qabyo ah, nin walbi siduu doonto u jiito, dibaddana lagu soo qoray, dalka aan lagu qorin, shisheeye badidiis uu qoray. Marka in waddankani dastuurkani wax laga bedelo, dastuur afti loo qaaday ummadda Soomaaliyeed ee iyadu leedahay la helo, waddankana waxyaalaha ah sida micnaha waad aragteen adduunka dadkii waxa weye dagaalkii labaad iyo salaantii dadkii naasiyiinta bixin jireen iyo waxyaalihii adduunka dhacay waad aragteen caalamka sida loo barotokoolka loo waajaho caalamka, salaamahooda inay mamnuuc yihiin, nidaamkooda inuu mamnuuc yahay. Marka waa in waddankani sharci la helaa Haddii kale nin walbi wuu oran doonaa wixii wax magarataayoo dhanina way oran doontaa 91-kii. Dadka qaybtiisna inay ku faanto 91-kii waa nasiib darro maantay. Ilaahay waxaan u baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu qalbigooda burcad isu mariyo, isu soo jeediyo, kana dhigo dad qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo wanaagooda iyo ummadnimadooda difaacda, ilaashada. Khaasatan waxaa leeyahay dhallinyaradu hurdada ha ka kacdo, dalkani innagaa leh, dalkani ciduma maqna. Wadanka waxa weeye meesha ha looga kaco, wadankana ha la dhisto, wadankana ha la ilaashado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media aad baan idiin bogaadinaya.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay Horfadhi Media. Waxa weeye adeer, aniga magacaygu waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Aabba Soomaaliyeed. Waxaan ka soo hadlayaa wadanka Ingiriiska. Xaashi oo markaan ka dhiibta aniga ra'yigayga, waxa weeye aniga laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka u horeeya waxa weeye horta nimankan sheeganahaya mucaaradka oo hadlay oo ku haya maalin walba dagaal baa la gelahayaa. Nimankanu wadankay soo hogaamiyeen, madaxweyneyaal bay soo noqdeen. Ninka meeshaan dhibaatada taagan ee Soomaaliya horey oogu dhaqaaqi la'dahay, annagu dal burburay oo dhibaato soo maray baanu ahayn. Waxa weeye marka dad aan mas-uuliyaddiiba aan qaadi karin oo mas-uuliyad madaxweyne aan qaadin karin yaa mar walba Soomaaliya maaragtaa madax ka soo noqonahay, ama maamul goboleed ha noqoto ama ha noqoto midda dowladda dhexe ha noqoto, yaa mar walba ka noqonahay. Waxa weeye marka labadaa nin oo isaga dambeysay sida Shariifka iyo Xasan Sheikh markaan ka hadlo, siday u hadlahayaan waxay wiilka yaroo geela raaca ee baadiyaha jooga waxaas mana ku fakaro mana isu quuro. Runta markii laga hadlo, nimankan maba u qabaanba, mana miyirba maba lahan, oo dad hadda miyir iyo maskaxleba ma ahan. Sababtoy tahay wax aysan qaadin karin baa fooda loo geliyey. Wixii dadkay boobeen, wixii sharcigii bay ku tunteen, wax alla waxay doonaan bay sameeyeen, waxa la xisaabtama oo ka daa yidhaahdana waa waaye. Marka wixii bay u barteen, wixii baa la raadinhayaa. Qofku markuu aqoon leeyahay, aqoontu waxay kaa celisaa inaad maaragtaa waxa sharci darrada oo aad ku socotid aad ka istaagtid. Nimankan horta waa nimanka sidaasaanu ku sifaynahayaa. Niman aqoon la maahan, niman soomaalinimo ay ku jirto maahan, niman islaamnimo ay ku jirto maahan. Waa niman cadowga Soomaaliya u shaqaynaya, waa niman cadow ah. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed meel alla meelay joogaanba, dadkaasa ka hortageen inta aysan ku dhicin arrinta soo socota oo aan ka hadlin doono. Waxa weeye waxyaalaha waxay leeyihiin wax laga hortago, haddaan laga hortagin hadhow ukuntu waa kugu dhex dilaacaysaa. Mar hadday kugu dhex dilaacdana waxba kama qaban karto, way kugu faafaysaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan kale waxaan u gudbahayaa Puntland. Puntland maanta uqubada iyo dhibaatada haysata waa arrin ay gurteen maca shacabkooda. Puntland Faroole markuu qabsaday waxaan ogaabay Soomaaliya iyo dowladda dhexe ku sameynaysa. Dadka shacabka ah ee reer Puntland waa arkahaya, waa ka dhiidhihin waaye, war ka joog bay dhihin waaye. Sidaad ogeyd iyo mataqaanaa iyo ka hortagaad ogeyd buu sameynahay. Dowladdii inay dhaqaaqduu diiday. Waxa weeye Faroole saasuu ahaa. Waxaa ku xigay Cabdiweli. Cabdiweli waanu ogeyn shantii maamul goboleed baa inta isugu yeeray iyo dowladdii lugaha qabtay. Dadka reer Puntland waa fiirsanayeen, maalin qura waa ka dhiidhihin waaye. Waxay odhan waayeen war Cabdiweli oo hal baa tahay, war Cabdiweli oo ka jooga arrinta tan. Uqubadii ayaga ay galeen yaa maanta haysata oo ay fiirsanayeen dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool. Cabdiweli shantii sano wuxuu ku dhameeyey dowladdaas oo la dirirahay. Dadka reer Puntlandna waa fiirsanaya. Dadka reer Puntlandna waxaa idiin sheegayaa uqubadii aad geysateen oo aad u ogolaateen Cabdiweli maalin inuu Kismaayo u duulo, maalinna Baydhabo u duulo, maalinna Shariif Sakiin la shiro, maalinna Axmedoobe la shiro, idinkaa ku fiirsanahay. Uqubadii baa idin haysata. Ayadoo taas tii labaad ay tahay yaa waxaa ii yimid Deni baa idin yimid. Ayadana maanta sidii waa u fiirsanaysaa, sidii ayaad u fiirsanaysaa, waxba waad ka qaban laadeen.
Waanu idinla hadalnay, waanu idinla hadalnay, waa dhaqaaqin laadeen. Nimankan cadowga iska qabta. Dhibaatada Puntland haysata iyo uqubada haysata waa uqubada Soomaaliya laga galay. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Cadowga Soomaaliya Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha naga qabto. Xasan Sheekh Ilaahay ha naga qabto, Shariif Sakiin Allah ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto ninkaa lee Axmed Madoobe. Wax alla waxa Soomaaliya lugoynaysa Allah ha naga qabto. Puntlandna waa idiin ducaynahayaa, iska qabta Deni, indheheenna fura, waxgarta. Khayr baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horfadhi Media aad baan ii salaamay. Waa shaksi Soomaaliyeed oo kasoo hadlaya gobolada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ii bogaadinayaa shaqada qurux badan aada ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aada u haysaan iyo sida qurux badan aad nagu soo tabaysaan akhbaaraadka dunida iyo kuwa dalka. Waxaan nagu boorinayaa inaad hore usii wadaan, mar walbana aada dhexdhexaad noqotaan oo muxaafidkiina dhankooda iina aadin, mucaaradka dhankoodana aana aadin, sidii bulshada Soomaaliyeed mar walba wararka xaqiiqda ah ay niga dheehdaan, isni arag kuwa mucaaradka la jira, muxaafidkana la jira, oo aan u aragno inaad tihiin dad dhexdhexaada oo wararkooda laisku hadleyn karo. Aad iyo aad baa Xaash u salaamayaa iyo daadiyaha barnaamijka iyo editka. Guul iyo gobonimo insha Allahu taala. Ummadda Soomaaliyeed guul baan u rajeynayaa, khaasatan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aan kasoo jeeday, dhulka aan kasoo jeedo oo Puntland. Aad iyo aad baan ii salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa bahda Hore Fadhi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan dabadeed, waa nabadoon Cabdiqani Xaaji Ciise oo Cumar. Waxaan joogaa Addis Ababa, Etoobiya. Waan dhegeystay barnaamijkan isbarbardhigga iyo kicinta, hadallada kicinta ah. Run ahaantii dadka ku nool America waa dad garanaya qayimka dowladnimadu ay leedahay, waana dad og haddii wadankooda uu burburo waxa ka dambeeya oo ay u muuqdaan. Run ahaantii waxyaadhaba marka laga hadlo, Soomaalidana waxaad moodaa inaanay arkayn dowladdeedu haddii ay dunto oo meesha ka baxdo waxaa ka dambeeya, oo runtii shalay aynu soo marnay oo wax la ilaawi kara aan ahayn. Intii haddaan ka gudbo hadallada madaxda ee kicinta ah, hadalkan 91-kii baa dib loogu noqonayaa iyo hadalkii kale ee Sheekh Shariif ee thuma wallaahi thuma wallaahi ee Soomaalida dhexdeeda ku caanbaxay. Waxaan isweydiiyey shakhsiyan, cid kaleba inta aanay waxyeelin iyaga maxaa u dan, maxaa dan ugu jira haddii la isdilo oo dhiigu qulqulo oo 91-kii lagu noqdo? Waxaanay u tartamayaan ee ay doonayaan ma helayaan mise heli maayaan? Su-aasha anigu mar walba keligii aan isweydiiyo waa taa. Waxaana aada ula yaabanahay sababta ay taa u arki waayeen iyo meeshay dhinaca ka marayaan. Muxuu xukumayaa? Yuu xukumayaa hadduu dadka 91-kii qabiil baa la isu dilay, waa la burburay, waa la kala tegey. Haddii sidii 91-kii loo kala firdho oo la kala tago oo la burburo, yuu duubka u sitaa ninka madaxda ah ee mas-uulka ah ee doonaya dadka inuu kala baaciyo, haddana inala musharax baan ahay oo dalka inaan xukumo oo horumar gaadhsiiyey iyo dadkiisaba baan doonaya diyaar u ahay? Sidee labadaa masalo la isu waafajin karaa? Soomaalidu ma xisaabtanto runtii, mana calculate garayso, maskaxda kama shaqaysiiso, wax walbana waxa ay ka dhexlasa ma qiimayso. Waxaan noo arkaa nimanka madaxda ah shalay bay lahaayeen dalkeenu waa soo kabanayaa, shalay bay lahaayeen dowladnimaynu u baahannahay, shalay baynu lahaayeen waynu burburnay markay labada musharaxiinta ahaayeen. Maantana waxay leeyihin 91-kii baa lagu noqonayaa iyo suma wallahi waa dhaaranaya. Waxayna aniga ila macno yihiin suugaantii Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye: dagal ba ay nin yiil shalay oo diga gub saxansaday, maantana diyaar u ah lama dego in loo raro. Dadka inay lama degaan u rarayaan baan u arkaa maanta u jahaynaya. Xagga shacabka Soomaalida haddaan usoo noqdo, nin kastoo dakana gala qoluu dabada geliyo dembi dhacay mas-uul ma leh. Haddaad maanta damacdo ninka dembiilaha ah ee Soomaali dembiga ka gala inaad tilmaanto, reer hebel baa ka sokeeya oo isku gudbaya. Waana nasiib darro runtii, wax aada iyo aada nasiib darro u ah weeyaan. Haba ka sokeeyo mid reer hebelka difaacaya naf u haya ma yahay mise ma aha? Ka aniga cid igu xiga ha noqdo hadduu doono, nin siyaasiya uu reer hebel naf u hayaa ma jiro, mana ayna aragina, mana soo marin. Kuwa aniga dad igu xiga hadday doonaan ha noqdaan. Wuxuu yidhi: dulin iyo qaniin baa igu deedamaayo, dalooshuu isleeyahay ninba meesha ugu dagan ee dubkayga tuubada deg deg looga sodhan karo. Nin kastaa wuxuu doonayaa intuu jidhkayga tuubo dhex mariyo feedhahadii ur ku jirta inuu u dhaco oo halkaa dhiigga kaga nugo oo kaligii ku nooxo. Waxaan leeyahay aynu barano qayimka dowladnimadu ay leedahay, wax kastana aynu ka horreysino dowladnimada. Haddii dowladnimo inoo dhisan tahay oo ay jirto, nin kastaa jaaniskiisa maalin buu helaya iyo reer kastaaba. Laakiin wixii meesha yaallaba haddaynu burburino faraha ka saarno, dee waa karis xun iyana wax kula bay odhan jirtay Soomaalidu.
Bay ku mahmaahi jirta. Meel wax jiraan baa la isku maandhaafaa oo la kala dhaxlaa oo loo tartamaa, laakiin meelaan waxbaba jirin oo la baabi'iyey, nin waliba kabihiisu ka ilanaya. Marka shacabku ha fahmaan dowladnimada iyo qayimka ay leedahay. Waan dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada ku xiran Horufadhi Media. Waxaan kale oo salaamayaa Yaasiin iyo Xaashi oo ah howlwadeenada Horufadhi Media. Waxaan dhegaystay barnaamijkii falanqaynta Jimcaha oo aan maanta aan dhegaystay anoo weliba shaqo ku jira, oo hadda qudheeda anoo shaqo ku jira ayaan soo duubayaa, oo waan sugi kari waayey inaan kasoo jawaabo intaan guriga aadayo. Waxaan jeclaystay inaan hadda jawaab ka bixiyo falanqayntii oo ahayd mid aad u xiiso badan runtii, oo aan ugu hambalyeynayo ama aan leeyahay waad ku mahadsantihiin qaabka wanaagsan ee aad u soo bandhigteen falanqaynta Jimcaha ee isbuucan. Waxaa kale oo aan leeyahay dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan Horufadhi Media, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, waayo Soomaalidu aad bay ugu falan yihiin ama aan oran karaa aad bay ugula socdaan ama ay dhegaystaan siyaasadda iyo social mediaha iyo waxyaabahaas. Marka waxaan dhihi lahaa intii waxyaabo waddankeena lid ku ah aynu dhegaysan lahayn, inaynu ku xirnaano wixii faa'iido aynagu jirto oo ayna wax ka faa'iidayno, hadday caalamka tahay iyo hadday dalkeenii tahay. Wayna ku mahadsan yihiin Horufadhi Media. Waxaa kale oo aan halka rabaa inaan kasoo gudbiyo fikirkeyga ah falanqaynta Jimcaha ee maanta. Runtii aniga magacaygu waa Siciid Cabdulaahi, waxaan joogaa qurbaha. Runtii waxaan ka hadlayaa arrinta Soomaaliya, oo maadaama aan shaksi Soomaali ahay oo dhalinyaro ah, aad baan runtii waxa weeye aan uga carooda ama aan waxa weeye isku beddelaa markaan arko waddamada aan ku nool nahay ee qurbaha markay shacabku ay ka falcelinayaan wax yar oo waddankeena basiid ka ah, ay dowladdooda ay uga falcelinayaan ama ay uga caroonayaan, ay wax uga qabtaan, iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay uga hurdaan dowladnimadii iyo weliba waddankeenii saynu wax badan u tari lahayn. Waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed way caadaysteen inay arrimahan ku dhaqmaan. Waxa weeye waxaan dhihi lahaa haddii waddanku uu yeelan lahaa maxkamad sare ama maxkamad waddanka wax ka qaban karta arrimahan oo kale, wax badan baa yaraan lahaa. Haddeer sida aan dhegaysanayay madaxweynayaashii hore waxay ku hadlayeen hadallo runtii aan qofka aqoonta leh aanu ku hadli karin, oo ah runtii wax laga xishoodo. Marka waxaan dhihi lahaa war niman yahow, dhallinyarada Soomaaliyeed ha kacdo oo waxa weeye ha ka hor tagto oo ha ka dayso kommentiyadan faraha badan iyo taageeradan iyo sacab. Waxa kale oo aan la yaabay waxa weeye markii madaxweynayaashii hore hadallada waddankeena lidka ku ah ay leeyihiin, dad baa sacab u garaacaya. Dadkaasi maanay dad Soomaaliyeed ahayn, maanu dareen ku jirin, maanay xataa dib u fekerayn oo aanay isku weydiinin waxaanay sacabka u tumayaan. Waxaan dhihi lahaa runtii aynu dalkeena taageerno oo aynu garab istaagno. Waa midda keliya uu dalku inaga rabo inaynu garab istaagno. Waxaan dhihi lahaa doorashadan waa laga gudbayaa, waxana waa xilli doorasho. Qofkani qabiil ama ha kula ahaado ama yaanu qabiil kula ahaan, ama taageer ama ha taageerin, inta kambeenka lagu jiro wuxuu rabo afka ka dhahayaa, wuxuu rabuu ku hadlayaa. Hadhowta markuu xilka qabtana adiga dib kuusoo eegi maayo, shacabkii dib u eegi maayo, waddankiina dib u eegi maayo. Waayo waxaan la yaabay siyaasiyiinta Soomaaliyeed markii dowladda Soomaaliya ay Kenya kala go'een wixii ay ku hadlayeen oo ahaa wax fool xun. Qatar baan ogaa markii Carabtu ay ku kacday Khaliijku wixii ay kaga falceliyeen. Marka waxaan dhihi lahaa war niman yahow, waddankeena aynu u soo jeesano, weliba dhallinyaradu waddanka ha u soo jeesato oo ha joojiso social mediahan ay ku taageerayaan dadkan aan waddanka danta u hayn. War taageera dadka waddanka danta u haya ee aad is odhan kartaan shakhsigaasi waxbuu ku soo kordhin karaa dowladnimada Soomaaliya iyo waddankeenaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media waa idi salaamay, Xaashi iyo Yaasiin. Intaas kadib barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaa kicinta qofka hogaamiyaha uu kiciyo bulshada muxuu ku muteysan karaa. Horta niman yahow, aan idiin waramay, dowladda Soomaaliya haddaysan ka soo saarin xeer social mediaha, dhibaato weyn ayaa maaragtay wadankeena kusoo fool leh. Ayaantan kicinta bulshada waxaa noo qaabishan niman la yidhaha musharaxiin iyo nin la yidhaahdo Axmed Madoobe oo Kismaayo kasoo hadla iyo
Dhalinyaro ayagaas u hiiliya ayaa kiciya bulshada ayagoo adeegsanaya qabyaalad iyo 91-kia loo noqonayaa. Waxaadna u malaysaa nimanka musharaxiinta inay si dadban ugu shaqeynayaan dadka dowladaha raba in dalkeena la burburiyo oo uusan dhaqaaqin. Maxaa yeelay ninkan siyaasiga ah oo bulshada niyad jebinaya oo kicinta wada oo dadka iska horkeenaya, caqligiisa ma dhama. Maxaa yeelay waxaa la rabay inuu meeshan wuxuu ka rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Marka haddaa rabto meesha inaad madaxweyne ka noqoto, de meesha haddii la isku dagaalo oo qabyaalad ay bilaabato, maxaad yaad u talinaysaa? Marka waa masale cajiib ah waaye. Waxaan uu ku hadlaayo waxaa la rabaa inuu ka fiirsado. Tan kale, dalka sidan siima ahaan doono, wuxuu noqon doonaa haddii Alla idmo qof iyo cod. Adigoo shalay marka bulshada kicin jiray oo qabyaalad adeegsan jiray, see ku helaysaa cod? Marka reerkaaga unbaad ka helaysaa cod, mahana dad kale kama helaysid, dadka Soomaaliyeed kama helaysid. Marka hogaamiyeyaasha kicinaya dadweynaha waxay dhibaato ku yihiin dalkeena. Dhibaatadan haysatana waxaa kow ka ah, sideedaba dowladnimadu waa saddex: waa baarlamaan iyo maxkamad iyo fulin. Fulintii iyo baarlamaankii waa dhisan yihiin, laakiin maxkamadu ma dhisna. Maxkamad waxaa la rabaa madax bannaan oo markii la murmo laysula tago. Hadda ninkan Donald Trump waxaa ku dhegan waxa weeye waa sharciyada la degsaday ku dhegan, maahane mar hor uu la taraari lahaa wadanka. Marka waxaa loo baahan yahay maxkamad in la helo oo guddiga adeega garsoorka la dhiso oo maxkamad dastuuriya la dhiso. Madaxda dowladaha kala dambeeya waxaad u malaysaa inay ka cabsanayaan garsoorka. Xasan Sheekh Maxamuud aa kala diray golihii adeega garsoorka. Maxkamad dastuuriya ma jirto, wixii la isku qabsado in la kala saaraa loo baahan yahay. Maamul goboleedyadan yaacaya oo nin walba uu rabo inuu dowlad xiriir la samaysto, waxay dabri lahaa waa sharciga. Marka Soomaalida waxaan u malaynayaa dad kitaabka Qur-aanka ahaa iyo xadiiska uu celin waayey, kolley dastuur celin maaye, iimaanka Allaha geliyo, saasaan dhihi lahaa. Hogaamiyeyaasha kicinaya dadka iyo dadka social media adeegsanaya oo qabyaalada ka hadlayana waa in sharci loo helaa lagu xiro. Sharcigana waxaa ka horeeya in la helo sharci madax bannaan. Intaasaan warkayga kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Hargeysa. Aad baan idin salaamayaa Yaasiin iyo Sulaymaan labadiinaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan sida fiican ee hufan ee wararka aad noogu soo gudbisaa markasta. Runtii dee arrinta Maraykanka socota, Maraykan arrinta ka dhacday ninkii Trump ee awoodda badnaa ee adduunka o dhan u haystay inuu maamulayo, waxaanu arkanaa in la tuuteeyey isagoo hadal yar waliba ayna qoraal ahayd ama kilib yaroo gaaban ahayd. Waxaad aragta in lagu sameeyey iminka familigiisa xataa cabanayaan. Runtii sharciga cidi kama weyna Maraykan. Midda kale, waad arkaysaan oo nimankii taageersan ay u codeeyay ee sanadkiga lahaa ee aqalka hoose lahaa ee jamhuuriga ahaa ee aadka u kakanaabaa iminka muddo inay kasoo horjeedaan, waayo iyagu Maraykan iyo Trump dee Maraykan baa ayaa ka weyn, danta shacabkooda iyo dalkooda ay ilaashanayaan. Waxa weeyaan dee waxaynu arkaynaa waa bisaal siyaasadeed, bisaal siyaasadeed baa jira. Waa runtii waa wax aada inoogu cibra ku qaadasho inoogu filan haddaynu Soomaalida nahay. Naguna waynu ognahay maanta qabiil baynu isku wada haysanaa, xisbiyadiina qabiil baa lagu taageeraya, madaxweyneyaasha qabiil baa lagu taageeraya. Bal iskaba daayay madaxweynahayaasha gobolada Soomaalida imika maamula. Haddaad istiraa madaxweynaha waxqabadkiisa dhaliil, dad baa waxay ku odhanayaan madaxweynaha ha dhaliil, hadaba madaxweynihii ummadda dhan madaxweynaha ahaa. Marka horta waa inaynu cashar ka baranno haddaynu Soomaali nahay meel kastoo aynu joogno. Soomaaliya runtii dee caqabado badan baa haysta. Waxaad moodaa in dee farageli badan jirto mucaaradkeeda oo aada moodo inaan ummadda loo turay oo aan cididan ka lahayn, bal ka shaqaysa mooyaane aan cidina dan Soomaaliyeed aanay wadin. Waynu arkaynay waxay doonaan maha tirsadeena dee rag madaxweyneyaal soo noqday oo dhaartay iyagoo Iyagoo qabiil ku saleynaya dhaartooda inay tallaabo qaadi doonaan. Marka waxa weeyaan cashar bay inoogu filan tahay. Soomaali ha baraarugto, Soomaali ha isku tashato. Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta anigu waxaan kula talin lahaa danteena aynu midowno. Adduunka waad aragtaan, cirkaa loo tartamaya, inaguna qabiil baynu isu haysanaa. Marka waxaan odhan lahaa nimanka maanta Soomaali meel kastoo ay joogto mucaaradka sheeganaya ha ilaaliyaan dowladnimadooda iyo qarankooda, ha kala weynaato inay dad ummadda kiciyaan. Wixii sharci ah ee ay dowladda ku dhaliilayaan ee qalad samaysana iyo aanay ka aamusin, ee qaladka dowladda ha sheegaan, wixii same ee dowladdu leedahay na ha sheegaan, dalkooda iyo dadkoodana ha ilaashadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin. Waxaana Ilaahay uga baryayaa adduun iyo aakhiro wanaagsan, bashbashii barwaaqo inay ku noolaadaan, caf iyo caafimaadna Ilaahay ugu deeqo. Anigoo ah magacayga Abuukar Xaaji Cabdullaahi oo ku sugan wadanka Faransa. Waxaan si qaasa halkan uga salaamayaa idaacadda Horfadhi Media ee kasoo hadlaan wariyayaasha u carboon in ay qanciyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa waqtigiina aada noo hurtaan, wanaagga aadna fartaan iyo dhaqanka wanaagsan oo aadna barteen iyo wadaniyadda. Weligeenna midaan iloobi doona ma ahan. Aniga khaasatan muddo 3 sano kor dhow ayaan maaragtay la xiriira dad aada u fara badan oo aan maaragtay gaarsiiyena way jiraan. Dadkaana kolley dad kale sii gaarsiiyeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaya. Abaalkiina iyo wanaagiina meeshan kuma soo koobi karo. Anigu ma filaynin waqtiyadan la jooga ayaa idaacad sidan daacad u ah oo sidan u wanaagsan oo Soomaalida Jigjiga joogta iyo tan Kenya joogta iyo tan maxaan ku rahdaa Jabuuti joogta iyo tan waqooyiga koonfurta Soomaaliya joogta sidan dhexdhexaad ugu noqonayso oo Soomaali jacaylkan ay ku jiraysaa. Idaacad noocaas ah ayaa Soomaali u dhalanaysa marna isma dhihin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Mararka qaarna markaan maqlo walaalkay saxafiga weyn Xaanshi ayaa Soomaaliya jira, khaasatan Xamar ayuu joogaa, waan cabsadaa. Waxaan is idhaahdaa armay walaalkan qaaliga ah ee saxafiga ah ee idin qanciyey ee indhihiinni iyo dhegihiinni qalbigiinniba noqday arma dhibaatayda kasoo gaartaa. Allah idin xafidaan leeyahay meel walbaad joogtaan. Waxaad tihiin wariyayaal wanaagsan oo sharaf badan oo qiimo badan oo aan la heli karin. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinaya. Haddaan hore u galo arrimaha caalamka ka taagan iyo isfahmi la-aanta, caalamku aad bay ugu badan tahay, laakiin khaasatan waxaa zaa'id ku ah isfahmi la-aanta oo xoogaa yara ma aragtay qabiilka uu baleeyey oo baabi'iyey uu dhulka ku jiiday mujtamaca Soomaaliyeed meel walba joogaan, hadday Jabuuti joogaan, hadday Itoobiya joogaan iyo hadday maxaan ku rahdaa waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya joogaan. Qabiil baa baabi'iyey. Haddana hogaamiyeyaal xun baana helay oo dadkii kala faquuqay. Qaar baaba dadka u sheega dadka kale ka fiican tihiin oo ka caqli badan tihiin oo ka sharaf badan tihiin, waana qalad waxaasi. Dad qaar baa aaminsan meesha dagaal ka dhaco in maaragtay dad caqli aan lahayn ay yihiin, meesha oo nabad ka jirtana dadka nabadda suubiyey dad caqli leh yihiin. Taasi waxa weeye waa ayadaaba caqli gaabi ah, sababtoo arrinkan waa arrin iska qoran oo colaadu zaman bay leedahay, meel bayna leedahay ay markaasi ay ku qorantahay, Ilaahay ku qoray. Qof nabadana keensan karta malaha, dagaalka keensan karta ma jirto. Marka maanta hadalka waan badiyey. Midda kaleetooda dhibaatada nagu hayso shalayto, dhibaato waxay nagu haysay dadkii hogaamiye kooxeedyada ahaa oo aan lahayn dad wax soo bartay ma ahayn, dad wax fahmaya ma ahayn, dad caalamka la socda ma ahayn. Markii hadda inoo yimaadeen dadkii wax soo bartay ayaa dhibaato nagu dhacday.
Yani dadkii dad caaboon ee qabiil u caaboon oo dadku inay kala geeyaan u caaboon baa noo yimid. Dadkeena horaaba roonaayo, xoogaa yar qabiilku xoogaa yar inuu ka baaba'ay aad moodeysay, laakiin hadda dad wareersana noo yimiday oo wax soo bartay. Waa meesha keliya aan islahayn waad ku badbaadaysaan. Hadda waxaad arkaysay shirkii lagu qabtay Garowe, dadkii isugu yimiday. Waddanka dowladuu leeyahay, yani marka ugu horeysaba waxay ahayd magaca dowladda federaalka ah in ay, maxaan ku dhahdaa, waxqabadkii ay samaysay, dhaqaalihii ay ilaalisay, dhulalkii ay ilaalisay, ciidamadii la tababaray, wadamadii jaarka ahayd dhibaatada nagu hayay xalisay. Waxa inay sheegaan waxba lagama sheegin. Waxaa laga sheegay in, maxaan ku dhahaa, Jubbaland madaxweynaheedii uu maaragta xaq u leeyahay inuu safaarad ka furto, maadaama xuduud dheer ay Jubbaland leeyihiin. Marka waa arrimo maskaxda biniaadanka, caqliga marka la fiiriyo, wax qof Soomaaliyeed oo wanaagga jecel ay ku hadli karto ma ahayn. Wixii Puntland xaalad ahaan ka socdo, dhibaatada ka jirto lama sheegin, qaladaadka mucaaradka ay leeyihiin lama sheegin, qaladaadka hogaamiye kooxeedii anigu u garanaya maamul goboleedyada qaladaadkoodii lama sheegin. Dadka Soomaalida haddaysan runta isku sheegin, yacni wax hagaagaya ma lahan. Laasim waa inaan runta isku sheegnaa. Marka kheyr badana idin rajeynaa, waqtigiiga igu socday. Insha Allah waxaan rajeynayaa meel walbo Soomaali joogta in ay ku noolaadaan bashbashi, barwaaqo iyo kheyr iyo caafimaad, guul iyo farxad Ilaahay idinkiis. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media guuleysta meel walbaad joogtaan. Soomaalida isku raadiya, isku doona, dadkan cuqdada la kala geliyey cuqdada ka saara. Waxaad tusisaan Itoobiyaankii iyo gaaladiina soo dishay tusa, ee dadkan Soomaalida ah waxa isa soo yeelay, dadka maalin walba dabada ka haya ee qabiilku ka dhamaala ka soo jeediya meeshaas, ee tusa cadowgeena inuusan Soomaali ahayn oo cadowgeena shisheeyaha yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media. Magacaygu waa Maxamed Axmed Yuusuf, waxaan joogaa wadanka Sweden. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuca kan Jimcaha maanta lagaga hadlayo siyaasadda Soomaaliya. Raggii hore ee madaxweyneyaasha ahaa ee maanta isu sharaxaya kursiga kan madaxweynenimada, nin keliya arki maysid oo maanta kule waxaasaan wadanka u qabanaya, waxaasaan wadanka u wadaa, horumarkaasaan wadaa, siyaasad ku wajahan mustaqbalka waxa soo socda ee wadanka nin ka hadlaya arki maysid. Kulligood waxaa u muuqda kursiga, waxa weeyaan kursiga ha u muuqda, waxay ku rabaan inay hab qabiilaysan ku qabsadaan ama ku fuulaan, kabacdina ay ka dhigtaan sidii, ma garanaysayey, dukaan leeyahay oo kale. Hadhowna waxay odhanayaan dee qabiilkayga saaro, waxaan ahay qabiil laandheeraa baan ka dhashay, marka dadkaas qabiilada laangaabka ahayna ma fuuli karaan. Marka siyaasadda Soomaaliya waa siyaasaddaas, waa siyaasad maanta joogta miyigii laga yimi ee xoola dhaqatada ahaa geedka hoostiisa, oo maanta aan ilbaxnimo iyo horo socosho iyo, ma garanaysaayey, in dadka hore loo wado, in adduunka laga dabageeyo. Dayaxaasaa la tegey, adduunku dayaxuu joogaa, dayaxuu ku dagaalamaya, technology baa lagu dagaalamaya. Waa adiga maanta arkay iyada oo, ma garanaysaay, aan waxbaba laysu adeegsan baa maanta, ma garanaysaay, waxaa laysu adeegsanayaa internetka laysku dilayaa. Laakiin inagu waxaynu ka hadlaynaa miyigii iyo geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo reerkiina intuu ahaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan wanaagsan, mutacalina, aragti fog leh, waddankan waxaan ka saara, ma garanaysaa, waddankan siyaasad jihaysan oo midaysan u jiheeya oo waxa weeyaan lagu raaco. Dadka kan waa jahwareersan yahay, meelay raacaan bay laayihiin. Dadka kan qabiil baa lagu waalay, diin baa lagu waalay, intaba in laga saaraa la doonayaa. Waxay dowladnimo tahay in la fahansiiyaa la doonayaa. Maanta qabiilada ay ku faanayaan nimankaasi ee kursigan ku qabsanaynaa, maanta qabiil adduunku qaabilayo ama waddan kale la fadhiisanaya ma jiro. Waxa weeyaan dowlad uunbaa maanta adduunka ka shaqaysa, wixii dowladda la aqoonsan yahay unba maanta adduunka wax la qaybsataa, ma garanaysaa. Qabiil qaran ma noqdo, innaguna qabiil baynu ku jiraa. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan Arrinku waa saas, waana idin salaamayaa. Marka anigu Soomaalida waxaan leeyahay, kii lasoo doortay baarlamaanka ahow, waar dalka kan wuxuu u baahan yahay mustaqbalka dambe iyo caruurta dhalanaysa in laga taliyo, laakiin nimanka kan haddeerto siyaasadda u ordaya waxay u haystaan inay weligood jirayaan. Saasna shaqayn mayso, waxay doonaan bay ku hadlayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Horufadhi iyo shaqaalaheeda, Mister Xaashi iyo Yaasiin. Waktiga aynu ku jirno waa wakti aynu soo marnay xaalado adag oo fara badan. Taqriiban khibrad waxaynu haysanaa 30 sano ah. 30-kaas sano dhibaatada lagu jiray wixii keenay maanta in rag ay ku hanjabaan, shacabna u helaan oo ku urursadaan, waxay noqonaysaa nasiib darre usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Liannahu waxa weeye, wuxuu yidhi: "Taladii baadayow, sawtala kuguma dhalato." Waxaa jiray nin iyo wiilkiibaa sahamiyey. Markii ay sahamiyeen, waa arrimo ku saabsan dhaqanka ee dhinaca dhaqanka ah, ayay waxay tageen meel roob helay goor duhurnimadiiya. Kadibna aabihii wiilkiibuu diray oo wuxuu yidhi: "Orod reerkii u tago, caawa u hoyo. Markaad caawa ku hoyato, wanka inay hebela u qal. Wankii inay heblaa markaad u qasho, soo rar, aroortiina soo rar," buu yidhi, "sahankaan sii sugaya." Wiilkii reerkii buu tegey. Wuxuu u tegay wankii la yidhi reerka u qal, wan leeg oo jabay oo gurigii yaalla. Wankaruu u qalay. Kadibna mayay baa ula yimi. Markay casheeyeeno, goor waa soo dhawaadkiiya buu ka qaaday. Reerkii buu ku khasbay in la guuro. "Rara," buu yidhi, "odayga amarkiisa jebin maaye." Goor makhribkiiyabaa reerkii guryihii odaygii oo isla dee reerkii waa iska nagaaday ayuu yimid isagoo tiicinaya. Odaygii waa xanaaqayo, wuxuu yidhi: "Maxaa idinku dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa nagu dhacay sidii aad noola dardaarantay baan yeelay. Waxaa nagu dhacay roob baa mayagiina qabsaday xalay fiidkii, saaku naga qaaday, meelaanu soo marnaanu weynay dhiidhi. Sidoo kalena wankii inay hebla ahaa oo jaban baa gaariga saaran awrta. Wankii inay hebla ahaana reerkii baanu qalay." Odaygii wuxuu yidhi: "Wartaladii ba'dayo, sawtala kuguma dhalato." Waayo dee hogol yar buu usoo rarayay, mayana waa ka soo saaray. Wankii la yidhi u qal mid leegna oo jabayna gurigiibuu ugu tegey. Kii jabay muu qalina, mid bel qabay buu qalay. Marka maanta dadka 30-ka sano waxba aan ku noolayn oo 30-kaas sano jiilkii uu dhexda ka baxay, haddii maanta ay yeelayaan cid ku danaysata oo qabiil ku kicisa, hadday garanaysaa shacabkii uu yeelayo, dee waxa weeye waa nasiib darro haysata shacabka oo waa taladii ba'dayo, sawtala kuguma dhalato. Aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Dowladnimada iyo nidaamka hala taageero. Qabiil hadduu wax keenayo way haysaa Soomaaliya, way haysaa waxa uu yahay natiijadii ka dhalatay qabqable iyo qabiil iyo tuug iyo danayste. Maanta way haysaa natiijadooda iyo jawaabtooda iyo waxay yihiin. Aad baan idiin salaamaya.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda Horufadhi iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Magacaygu waa Cabdow Maxamuud Cabdow oo ah arday wax ka barta wadanka Turkiga, in badanna la socday marxaladihii wadanku soo maray. Waxaan rabaa inaan toos u galo barnaamijka ay qabatay warbaahinta Horufadhi. Sidaynu ognahay, ayaamahan waxaa socday inay qaar ka mid a siyaasiyiinta xilka u tartamaysa inay ku kaceen falal kicin ah oo ay jahwareer ku sameynayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda sharfan oo xilligan noo haysa xilka. Run ahaantii taas haddaan isku barbardhigo, waxay ila muuqataa siyaasadda uu Trump hadda wado oo noqon doonta mid ku dambeysa fashil iyo dhibaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jamco wanaagsan. Marka hore dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan bahda saxaafadda ee Horfadhi Media ee Injineer Xaashi hogaaminayo iyo asxaabta kale dhalinyarada ee la wadaagtaba programkan Horfadhi Media, Injineer Yaasiin sidoo kale waan salaamaya. Dhammaan dadweynaha dhamna waa idin salaamaya, islaamka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Midda labaad, haddaan barnaamijkayga aan hore u gado, waxaa tiri maxay lagu xukumi karaa ama maxay ka qabtaa Ereyada kicinta dadweynaha qofka ku hadla. Horta nimankan dantoodunbay fiirsanayaan ama jeebadooda bay fiirsanayaan dan dadweyne iyo dan dalka iyo dan dagaal iyo dan nabadgelyo midna kamay hadlayaan. Waa madaxdii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Waayo hadday danta dalka iyo dadka ka naxayaan, waxaaba u malaysaaba inayba jooginba 91-dii markii dhibaatada dhacaysa dalka, inayba joogin baaba u malaysaaba dhammaan nimanka sida qaarkood u hadlaya. Qaarkoodna waxaa is leedahay dagaaladii sokeeye ee dhacayay danbaaba ugu jirtayoo tuubaaba u surnaydba oo dhibaatada dadka haysatay dadweynaha tuubaa ugu surnayd. Example, anigan inala hadlayo magacayga waxaa la yidhaha Cabdifatax Maxamed Maxamuud. Waxaan ka soo qaxay gobolka Shabeellada Hoose, degmada Qoryooley, 91-dii dadkii kasoo qaxa ahayn. Reer aabahayna waxay deganaayeen Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis. Waa 91-dii laga soo qaxay. Dadkaas isaga ah sida aan waagaas usoo qaxnay ilaa hadda adduunka dacladiisaan ku kala faafsannahay. Welina waxaan quuldaraynaynaa nabadgelyo dalkeena inay ka dhacdo waan quuldaraynaynaa. Maalin walba oo xoogaa ay isu soo tartay nabadgelyada waan ku faraxsannahay. Marka taas ayada ah waxaan taariikhda dheer u sheegayaa ninka leh maanta 91-dii baa loo laabanayaa. Ma ka warhaynin miyaa dagaalkii 4ta bilood ahaa dhibaatadii uu sameeyey? Ma ka warhaynin miyaa dagaalkii 91-ka bilowgeeda ahaa Abril March qaxi balnaarna ee dhacay, dadweyne dadkii qaarna badaha ku dhammaadeen, qaarna beriga ku dhammaadeen, qaarna Kenya usoo qaxeen, qaarna Etoobiya u qaxeen, qaarna Talyaaniga iyo Mantii meel walba u qaxeen? Ma ka warhaya miyaa? Dadkiis ma ahayn miyaa? Ilaa iyo mataqaanaa Caliyaale iyo meel walba dadkii ay bahalada ku cunayeen dadkiisi ma ahan miyaa? Marka waxaan leeyahay hadday ayagu leeyihiin horta waxaa meesha ka jirin sababta ay u degdeglaynayaan nimankaas. Waxaa meesha ka muuqato dastuurka dalka lagu maamulaya in uu yahay dastuur aan awood u lahayn nimanka faldambiyeedyada gacanta kula jira, dastuur qabanaya inuu ahayn bay og yihiin. Waayo dastuurigii waxaa ka maqan xukunkii dastuuriga ahaabaa ka maqan dastuurkan qabyo qoraalka ah ee nalagu wareeriyey ee 2000 ee dalka la keenay ee 4.5-ka ku saabsanaa. Ilaa haddana markii qodob la saxbo laba qodobo kala sii qaldamayaan nimanka. Horta taasay horta og yihiin. Haddii og yihiin dastuur shariica ah oo mataqaanaa ee qabanaya inuu jiro, hal eray oo qadafa kumay hadleen, hal eray oo dantooda ka hadlayana kumay hadleen. Waxay ku hadlayaan waxay ahaan mataqaanaa kicin dadweynena miyay galeen. Midda aniga aan la yaabanay marka wax weeyaan, ummadda Soomaaliyeed ma waansa qaataan miyaa? Maxaa kolba mid dantiisa wata uu ugu awrkacsanayaa? Marka nimankaas hadduu dastuur sharciga oo jiro oo dastuuri maxkamada uu jiro, waa la wada xukumi lahaa siday tahayba. Mid la masaafuriyo iyo mid jeelka lagu ilaaway noqon lahayn iyo mid qoorta loo dheereeyo sharciga uu qabtaba, iyadoo aan loo eegeynin xukuumadii ka horreeyay ay qabteen. Waan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan leeyahay dowladdan hadda jirta waxaan ka codsanaynaa inay gacan bir ah ku qabtaan dadkaas oo iyagoona u eegeynin ama haddaa wax yeeshaan qabiilkooda idinku kacaa ama dad reer hebel wax yeelaan. Waa ogahay Soomaali waxaas isku taxgelisaa, laakiin anigoo hadda madaxweynaha naftiisa hadduu taa sameeyo waxa uu arkaa nin dantiisa wato. Waayo danta ummadda Soomaaliyeed inaa wadataa ka roon inta dantaada mataqaanaa ah wadan lahayd. Nimankaas kacdoonka wada oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, ereyga Cali Mahdi markii dib loo fasiro si buu ka watay, laakiin waxay ahayd haddii dowladnimo la waayo qorigayga caddaa weli xabadda kama dhicin. Asaga wuxuu ka watay haddii nabadgelyo la waayo waa isdaafacaya camal buu ka waday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed labadaba waa ulakac waxay ka wadaan, labadaba waxay ka wadaan waa ulakac. Marka waa inay gacan bir ah lagu qabtaa nimankaas ayaka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.